Ma og tahay hantida adduunka taalla oo dhan inay haystaan dad ah 20% dadka adduunka ku nool? 80% dadka caalamkan ku nool waa dad sabool ah, waa dad fuqara ah, waxba aan haysan, nolol maalmeedkana la dagaalamaya. Laakiinse hantidan aad aragto, waxa daara dhaadheer, waxa bangiyo adduunka hanti ka buuxda, waxaa lagu leeyahay waxaa iska leh 20% dadka ka mid ah. Marka mid ka mid a dhaqaalayahanada casrigan ayaa waxa uu leeyahay, haddii 20%-ka dadka ka mid ah ee hantida ayagu haysta hantida laga qaado, ee hantida adduunka taalla oo dhan dadka adduunka jooga si siman loogu qaybiyo. Ereyga adduunka meeqa jeeraa sheega talow? Yacni hantida adduunka taalla oo dhan ayaa dadka adduunka jooga si siman loogu qaybiya ayuu leeyahay. Haddii ay taasi dhacdo oo dad kii maalqabeenka ahaa iyo kii faqiirka ahaa isku hanti hal mar ay yeeshaan, oo dadkii 20%-ka ahaayee hantida hayay laga soo qaaday, fuqarada si siman loogu qaybiyo, wuxuu leeyahay 5 sano uun kadib lacagtii mar kale waxay ku laaban doontaa jeebabka dadkii 20%-ka ahaa ee hantida adduunka ayuu gacanta ku hayay. Waxa uu leeyahay dadkii saboolka ahaa saboolkoodii ku laaban doonaan, dadkii dabaqada dhexe iska ahaa dabaqadooda dhexe imaan doonaan, kuwii maalqabeennada ahaa oo awal hantida ayagu gacanta ku hayeyna mar kale jeebkooda ayay lacagtu ku ururi doontaa. Sababta ma garanaysaa? Sababtu hantidu maahan mid indhaha caadiga ah lagu arki karo. Indhahan caadiga ah lacagta laguma arko, ogow. Indho kale ayaa loo baahan yahay si lacagta aad u aragto, fursadaha lacag samaynta aad u aragto. Indhahan caadigaa kugu yaalla ma kugu filna, taas ma ogtahay? Indha caqliga ku yaalla iyo kobcinta garaadkaada dhaqaala samaynta oo indho kale kuu yeeli doona, yacni indhahan indho kala yeelan doontaa markaad garaadkaada dhaqaala samaynta kor u qaado. Indhahaas kale ayaadna ku arki doontaa fursadaha dhaqaala samaynta iyo waxyaabahaas oo dhan. Haddaba ninkaasi dhaqaalayahanka ah ee hadalkaasi iskama dhahayo ee xaqiiqooyin uu indhihiisa ku arkay ayuu ku salaynayaa. Wax badan oo saxnaanshiyo ah ayaana hadalkaasi ka buuxa. Buuggeennan ayaadna ku arki doontaa, oo maanta waxaad qarka u saaran tahay inaad ogaato macluumaad aad u shiilan oo haddii aad naftaada ku maalgashato oo note-kaada aad qorato oo aad fahamto, laga yaabo inay kuu horseedaan financial freedomka aad rabto inaad gaarto ama xorriyadda dhaqaale ee aad doonayso inaad gaarto mustaqbalka dhow. Insha Allah waadna gaari doontaa. Buugga maanta aan halkan ku falaqaynayno waa buugga lagu magacaabo Rich Dad's Cash Flow Quadrant, aabbihii hodanka ahaa hee afarta qaab ee lacagtu ay dadka u soo gasho ee uu i baray. Waxaan rabaa inaan ku baro aabbahayga hodanka ahi afar qaab oo uu ii sheegay inay dadka lacagtu ku soo gasho ama qulqul lacageedku afar qaab uu u dhaco ayaan rabaa inaan ku baro. Haddaba buuggan waa buug qoraagiisa uu halkudhig uga dhigayo Guide to Financial Freedom, waa hagahaada si aad u gaarto xorriyadaada dhaqaale. Waa hagihii aad u baahneed aad sugaysay muddo dheer si aad u gaarto xorriyadaada dhaqaale. Insha Allah waxaa qoray qoraagii qoray buuggii aan soo falaqaynay ee lagu magacaabayay Rich Dad Poor Dad, aabba hodana aabba saboola. Ninkii qoray ayaa qoray, waa nin lagu magacaabo Robert Kiyosaki, Amerikaan dhaqaalayahan, ganacsade, qoraa asal ahaan Jabaanaysa, ku nool dalka Maraykanka. Ninkaasi ayaa qoray buuggan. Saaxiibayaal, waa buug run ahaantii cajiiba oo aad u shiilan. Horta soo dhowaada, soo dhowaada, oo marka ugu horeysa muuqaalka like saar, channelka subscribe saaro si muuqaaladu ay kuugu soo dhacaan markaan sidaa usoo geliyo. Maalmahan waxaan rabaa xoogaa inaan joogteeyo oo aan buugaagta soo badiyo. Marka waxaan filayaa podcastigan inaad la qabsateen. Podcastigu waa meel run ahaantii macaan ah, si kale u dhaho ma aqaano. Qofka soo jeedinayana wuu ku macaansanaya markuu wax soo gudbinayo, qofka dhegeystaha ah ama daawadaha ahna wuu ku raaxaysanaya, sababtoo macluumaadka waad ka dhergeysaa meeshaan. Wax yaroo wax daba go'an oo xoogaa meeshaan buugta khulaaso ma ahan, ogow, waa sharaxaad buugyo dhammaystiran oo kugu sharaxaya. Macnaha waxaa laga yaabaa buugga markaa caadi u akhrinayso waxaad ka fahmi inaa inta ka fahamtaa laga yaabaa, sababtoo anaa soo fahmay, kadibna waan kuu sharaxayaa. Podcast waxyaabaha kaloo aan ku jeclahay, ana content ugu badan aan daawado, hadda haddii YouTube-kayga la galo ama taleefankayga la fiiriyo oo historyga daawashadeyda la fiiriyo, waxa ugu badan aan daawado waa podcast. Sababtoo waxyaabaha aan jeclahay waxaa ka mid ah qofka ila hadlaya badanka waa dabiici, macnaha aadan u jeclahay.
Badanka dadka podcastyada soo gudbiya waa dabiici. Ani hadda qolkan qofka igula jira iyo adiga daawadaha isku mid aad tihiin, wax ku dhaafaya male. Inaa ila joogtay unbay lamid tahay, sababta muuqaalka lama edit garanayo dee. Qalad aad u weyn ku dhaco ama koronto tagto ama wax si noqdaan, taas ma ogi, laakiinse si caadiga muuqaalka lama edit garaynayo. Xitaa hadduu qalad iga dhaco, hadal aanan dhihi rabin aan dhaho, aan kuu sheegay o saas saas maanan dhihi rabin, saasaan ka waday aan ku leeyahay, caadi culeys male. Macnaha qofka soo gudbinaya podcastiga wuu ku raaxaysanaa, qofka daawanayana wuu ku raaxaysanaya. Badankana waa la dhegeystaa podcastyada inta aniga arkay. Aniga sidaan sameeyo kaleeto, anigu waan dhegeystaa podcastyada badanka. Saas inaan u fiiriyo shaashadda way ugu adag tahay. Howlahaadaan lagu qabsadaa dad safar ku jirto, dad howlo qabanayso gacanta, podcastyadu waa waxa ugu fiican aan kugula talin lahaa. Marka soo dhawaada, waxaan filaya muuqaalka like inaad saarteen, channelkan aad subscribe saaratay. Waa xalqadii sideedaad ee podcastigeeni Buug iyo Bun. Ehe, soo qaado koobkaada kofeega ah, soona dhow si aanu wada qaadano hal fadhi oo tijaabo iyo aqoon kororsi ah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan saaxiibada qiimaha badan, mar kale kusoo dhowow kanaalka Ifiye Talks, podcastigeenii Buug iyo Bun, xalqadiisii sideedaad. Saaxiibayaal, maanta buugga halkaan ku falaqeynayno, sidaan hordhaca idinkugu soo sheegay, waa buugga lagu magacaabo Rich Dad's Cash Flow Quadrant. Maanta macluumaad shiilan ayaa halkan ku kala jejebin doonaa. Robert Kiyosaki oo buugga qoray hadalkiisa ayaan ku bilaabayaa. Wuxuu leeyahay Robert Kiyosaki, aabahayga hodanka ahi qaabka wax ii bari jiray ayaa idiin sheegayaa. Aabihiisa hodanka ah waa Mike aabihii. Qofkii buugga hore soo dhegeysta wuu fahmaya, macnaha wuu la haystaa. Wuxuu leeyahay aabahayga hodanka ahi siduu wax ii bari jiray ama dhaqaalaha uu ii bari rabay ii bari jiray ayaan idiin sheegayaa. Markuu rabo inuu wax ii sheego, kow wuxuu yidhi macluumaad weyn ayuu hal mar jug igu sii jiray oo aan ku wareero. Markaasuu dhihi jiray isdeji, isdeji. Markaasuu ii kala jabi jiray, macnaha uu ii kala qaaqaadi jiray. Marka hore macluumo weyn uu ii sheegaya, kadibna macluumadaas uu iisii jarjaraya, uu iisii jajabinaya, kadibna qayb qayb ayuu ii laqsiinayaa. Waxa uu i baray, waxyaaba uu i baray waxaa ka mid uu leeyahay, maalin maalmaha ka mid inuu igu yidhi dakhliga dadka soo galaahi waa laba nuuc, laba ayuu u kala baxaa. Labadaas nuuc maxay kala yihiin? Waa positive income iyo negative income. Dakhli yacni togan iyo mid taban, dakhli salbi ah iyo mid iijaabi ah, mid balaasa, mid maynisa. Wuxuu leeyahay marka labadaas nooc ayuu dakhliga dadka soo galaahi noqdaa. Dakhli positive, meel ku qoro positive income, iyo mid negative ah, negative income. Dakhligu labadaas uu kala baxaa qofka soo gala. Dakhli markaan kuleeyahay waa income, income ma ahan outcome, ugu wax kaa baxaya ma ahan, wax adiga dakhliga kusoo galaan ka hadlayna. Lacagta kusoo gashaa waa un labadaas nooc. Aan ku fududeeyay marka, maxay kala yihiin labadaas nooc? Waxaan isku daya inaan sawir ahaan kugu fahamsiiyo ama xitaa si khiyaalkaada aan u dhaqaajiyo, imaginationkaada si aan uga shaqaysiiyo ayaan isku daya inaan maskaxda kaaga sawiro. Haddii aan hadda circle sameeyo, circlekan waxaan leeyahay waa adiga jeebkaadi. Okay, circlekan jeebkaadi waaye. Lacag kasta oo bannaanka ka timaada oo circleka toos u soo gasha waxaa la yidhahdaa positive income. Okay, waa lacag adiga kusoo gashay laakiin positive ah. Okay, taa waa ila fahamtay soo maaha? Bal adiga maskaxda ka sawira, macnaha sawirka ma tusayo. Okay, imaginationkaada iyo khiyaalkaada rabaa inaan ka shaqaysiiyo. Circle aan sameeyey, falaaraa soo gashay. Haddaba circlekaas falaarta soo gashay waa lacag income ah. Meeshay rabtaa ka imaato, falaartaas salkeeda dib uma raacayno, meeshay rabtaa ka imaan kartaa. Dakhligaasi waa dakhli positive income la yidhaahdo. Okay, circle kalaan sameeyey, kani waa jeebkaadii. Mar kale falaar ayaa ka baxday circlekaada. Okay, jeebkaadii waa circlekaani ka baxday oo jeebkaadii ah. Way baxday falaartii, way soo laabatay mar kale, way kugu soo laabatay ayadoo laakiin ka weyn intii hore. Macnaha markay kaa bixaysay falaartu way yaryareed, waxay soo laabatay ayadoo weyn falaartii oo xoogaa dhumucle oo kugu soo laabatay. Haddana circlekii ay ka baxday soo gashay oo isla jeebkaadii ah. Dakhligaas waxaa la yidhahdaa negative income, waana dakhliga uu qof kastaa ku riyoodo. Oo ereyga negative, negative saa uma lihaysid maan isdeji. Dakhli kasta oo jeebkaada ka baxa ee ku soo laabta waxaa la yidhahdaa negative income.
Dakhli kasta oo jeebkaada soo galo, meeshuu raba ka imaadee, laakiin aan jeebkaada asal ka bixin, asal jeebkaada kamuusa bixin, positive income la yidhaha kaas. Waa kala fahamtiin, soo ma hada? Okay, si kale aan kugu sii sharaxaya weli. Qofka shaqaalaha ah lacagta soo gasha waa positive income. Shaqaalaa tahay, shirkadaad ka shaqaysaa, dakhligaadu bannaankaasuu ka yimaadaa. Dakhli adi kaa baxay, jeebkaada markii hore ka baxay maahan. Okay, waa dakhli bannaankaas ka yimid, shirkadaasuu ka yimid, waxaa qofkaa la shaqaysuu ka yimid, meeshaad ka soo xamaalatuu ka yimid, shaqo aad qabato, service aad samayso ka yimid. Waxaasoo dhan dakhli bannaanka ka yimid waayo, waa positive income. Okay, dakhli kastoo jeebkaada ka baxay, inaad ganacsade tahay mathalan, lacag aad meel ku maalgashatay ama ganacsi lacagaad haysatay. Ganacsadaha muxuu sameeya? Lacag uu haystaa, alaabuu kusoo gadaa. Alaabtii lacagtuu kusoo gaday uu lacag dul saartaa. Lacagtaas ayaa markale jeebkiisa kusoo laabatay, soo maahan? Ayadoo laakiin ka badan intii hore. Hadday maxay dhahay, fileerta ayadoo yar yar jeebkaada ka baxday way soo laabatay ayadoo waaweyn xoogaa. Anaa waaweyn ma jirta, anaa maskaxdiina raba inaan xoogaa uga shaqaysiiyo bis. Yani fileera kaa baxday, aa ka baxdaan dhahnay jeebkaadii ama circlekii jeebkaada matalayay, way soo laabatay ayadoo weyn. Ayadoo yar yar kaa baxday macnaha, way soo laabatay ayadoo weyn. Marka dakhligaas oo kaleeto ninka ganacsadaha uu soo galay hadda, marka hore jeebkiisu ka baxay, soo maahan? Asal jeebkiisu ka baxay. Yani alaabtan markaad Dubay ka dalbanaysay ama aad China ka dalbanaysay, lacagtaadahaad ku dalbatay. Alaabtii aad timid, alaabtii aad iibisay, alaabtii markaad iibiso, lacagtii aad ku soo gaday mid ka badana aad ku iibisay. Haddaba filaarti mar kale ayadoo dakhli ahaana jeebkaada ma soo gashay, ayadoo laakiin asal jeebkaada ka baxday? Okay, waxaa ka sii fiican maalgashadaha. Maalgashadu asagu maba isku dhibo waxaasoo kaleeto, macnaha inuu alaab dalbo iyo waxaas. Shirkad ayuu arkayaa cusub ama wuxuu arkayaa dhul meel ku yaala, real estate. Shirkadaasuu ama saami ka iibsanaya ama dhulkaasuu iibinaya. Dhul matalan jooga $10,000 uu iibinaya, uu iibsanaya, manaa asaa gadanaya. Kadibna dhowr sano kadib wuxuu ka bixinayaa $30,000. 10,000 iyo 30,000 meeqa udhexaysa? Haddaba filaartii yaray ayadoo yar oo 10,000 ay ka baxday, soo maahan? Jeebkiisii kusoo laabtay ayadoo 30,000 ah. Dakhligan waa sababta ilahay dakhliga negativeka ahi waa midka lagu riyoodo, macnaha qof kasta ahi uu ku riyoodo. Waxyaabo badan idin soo wadaa, isdejiye, isdejiye. Macnaha waxaa laga wax kasto aan kuu sheegi doono way fiican yihiin aan ku dhaho, 100% wax fiican ma jiraan. Wax kastoo aan ku dhaho way xun yihiinna, 100% wax xun ma jiraan. Laakiin waxaan rabaa markaad wax fahamto oo macluumadii aad wada fahamto, markaasaad aad dhihi kartaa dakhligeygu waa nuucee, markaasaad dhihi doontaa ama kee ugu habboon iyo wax lamida. Okay, dakhliga negativeka ah iyo dakhliga positiveka ah hadda waad kala fahamteen. Negative waxaa la yidhahdaa dakhli kastoo asal ahaan jeebkaada ka baxay. Positivena waxaa la yidhahdaa dakhli kasta oo jeebkaada aan lacag ka bixin. Wax kale hadday rabaan jeebkaada ka baxan, sababto markaad shaqaynayso, shaqaalo tahay, jeebkaada waxaa ka baxay juhdi, waqti, waxaasoo dhan kaa baxay, laakiin lacag ma aysan ahayn waxaas, soo maahan? Lacagtu aslan bannaankay kaaga timid adiga, waxaa rabto bixi oo kaleeto. Taasna waan isla fahmnay. Okay, way la socotaa, soo maahan? Amaan ku wareeriyey hadda ama wareerta? Wax walba waa caadi, soo maahan? Si kale haddaan kuu dhaho, qofka dakhligiisu uu yahay positive income waa qof khatar joog ah, waa qof mar walba khatar dareemaya. Okay, waana qof ku tiirsan waqtigiisa iyo xooggiisa iyo aqoontiisa ayuu ku tiirsan yahay mar walba. Qofkan kale oo dakhligiisu uu negativeka yahana waa qof mar walba amni dareemaya, waxa uu ku tiirsan yahayna waa lacagtiisa. Okay, haddaba halkan ayay khatartu ku jirtaa. Marka halkan khataraa ku jirta haddii aad shaqaale tahay ama aad tahay qof iskiis u shaqaysta. Shaqaalaha waxaa la mida ama ka ag dhow qofka iskiis u shaqaysta. Mathalan shirkad uma shaqeey, shaqaale ma tihid shirkad ka shaqeeya, laakiin youtuber aad tahay mathalan. Dakhligaadu mar walba muxuu ku xiran yahay? Juhdi aad bixinaysu ku xiran yahay. Waxaa tahay graphic designer, dakhligaadu wuxuu ku xiran yahay juhdi aad bixinayso. Dakhligaaduna waa positive. Okay, haddaba marka ada labadaas waxbay isugu imaadaan, hadhowan gadaal ka sharixi doonaa. Laakiin qof kastoo dakhligiisu uu positive yahayu oo dakhligiisu uu lacag uu asagu lahaay uusan ka imaaninow, ugu khataraad ku jirtaa. Qof kastoo dakhligiisu uu negative yahayna, ugu xoogaa amni ah ayuu dareemayaa oo ka badan inta adigu dareemayso. Sababtuna waa inuu lacagtiisa ku tiirsan yahay.
Waxaan ku leeyahay, haddaad $100,000 ay bil kasta kusoo gasho, laakiin lacagta adiga kusoo gashaa ee 100-kaas kun oo dollara ay tahay lacag positive ah, lacag aan adigu lacagtaada ka imaanin, weli faqiiraa tahay, ilaa haddana dabaqada dhexe ayaa tahay. Ogow, waa sababta mushaar haddaad isku hadlayso, intuu raba ha u badnaadee, aan marna lagugu tilmaami karin nin maalqabeen ah. Laakiin haddii aad $1 leedahay oo halkaas doolar aad shaqo geliso, meel ku maalgeli, wax kale ku samay, ee uu lacag ku soo gelinayo, ama aan idhaahday $1 hadduu bil kasta kusoo geliyo oo laakiin negative ah oo asal jeebkaada ka baxay, waxaa tahay qof maalqabeen ah. Okay, sababtoo ah waddadii maalqabeennimadana waad saaran tahay, dakhliga ku soo gelayana ma ahan dakhli adi juhdi kaaga baahan. Hunaa takmunu lmushkila. Fiiri meeshan, markii adiga lacagtu ay kaa baxdo oo aad meel ku maalgeliso, adi ma shaqaynaysid, macnaha just xooggaadii iyo waqtigaadii aa xor ku ah weli, halkaas lacagaa kaa soo gelaysa. Marka lacagtaas negativeka ah ee kusoo gelaysahay, hadday rabto ha yaraatee, waxay kaa dhigaysaa ama kuu muujinaysaa qof maalqabeena inaad tahay. Okay, waana amni. Okay, halka doolaroo negativeka qofka ay soo gasho marka waxaan leenahay maalqabeenaan ku tilmaamaynaa intaan xalqadan ku jirno. Qofka ay $100,000 oo positive soo gashana qof saboolaan ku tilmaamaynaa ama dabaqada dhexa ah. Sababtoo ah sirta maalqabeennimadu ma ahan lacag intee la egaa ku soo gasho bishii, ma ahan. Ogow, sirta maalqabeennimada saas maahan. Maalqabeennimada markaan rabno inaan ogaano, dhahno qofkan waa maalqabeen ama waa sabool, waxaan dhihi karnaa: warni qofkan ilaa intee ayuu sii noolaan karaa asagoon wax shaqaa qaban oo gurigiisa iska jiifa? Intaasaan ku qiimeyn karnaa. Haddii aad 100,000 bil kasta kusoo gasho laakiin aadan noolaan karin inaad shaqaydo ma ahani, faqiiraata ilaa hadda. Haddii aad yacni waxa kusoo galahay ay $100 yihiin ama $50 yihiin, laakiin aad noolaan karto adoon shaqaynin, yani qofkan dakhligiisu positiveka yahay, hadduu maanta xanuunsado dakhligiisu wuu la xanuunsanayaa, hadduu fasax ka aado shaqada dakhligu fasax uu la qaadanaya, waa kaa go'aya, yani ka dhigan tahay. Ama qofka negative uu yahay dakhligiisu, asagoo iska jiifa ayuu yani lacagtiisu ay soo gelaysaa, sababta waxa shaqaynaya asaga maahane, waxa shaqaynaya waa lacagta. Marka ilaa intee sii noolaan kartaa aan ku leenahay, si aan u ogaano inaad maalqabeen tahay, ilaa intoo kalaad sii noolaan kartaa adoona shaqaynaynin? Haddaad tiraahdo muddo dheeraan noolaan karaa, war nin faqiir ma tihid, nin maalqabeenaha tahay. Haddad laakiin si ay leedahay bishan hadda aan shaqaynayo, bisha ku xigta haddaan shaqay waayo, waxa bishan isoo gala ima soo geli doonaan bisha xigta. Haddaad leedahay saboolaa tahay ama dabaqada dhexaa tahay, wixii bisha kusoo galaa intay rabaa la ekaadaan. Okay, dakhliga mathalan negativeka ah, tusaale ahaan Bill Gates hadda, tusaale Bill Gates waa nin maalqabeena, Microsoft ayuu leeyahay. Microsoft shaqaalaha ka shaqeeya, CEO ayay leedahay, waxay leedahay shaqaale fara badan, nidaamkeeda system u dhisan. Hadduu iska seexdo, jeebkiisa lacagtu way kusoo socoto, way soo gelaysaa, dakhligiisa negative. Marka saas ogow. Waxaa la mid a nin dhallinyaraa ayaa mathalan wuxuu samaystay guri, shaqo ayuu ka shaqeynaya, shaqaaluu ahaaba, caadiyan shaqaaluu ahaa. Markaas wuxuu sameeyey guri ayuu iibsaday, lacaguu urursaday, guriguu ku iibsaday, wuu kireeyey gurigii, lacagaa soo gelaysa gurigii, kiradii lacagaa ka soo gelaysa $200 ah. Halkan uu ka shaqaalaha ka yahana 300 ka soo gasha. Lacagtaas labadan boqolo waa negative, waana lacagta la isku halayn karo oo kirada uga imaata. Laakiin saddexdan boqolo waa positive, waana lacag mar walba khalkhal ku jirta, waana lacag waqtigaada ku xiran. Waa inaad shaqaysaa. Mushaarku kaa goosanaya shirkadu haddaad shaqay weyso, haddii aad xanuunsato way kaa goosanayaan, haddaad fasax ka qaadato oo aad tiraahdo "No, aniga fasaxa iska qaadanaya hal sana," wuxuu ku leeyahay: "Okay, fasax hal sana rabtaa soo maahan? Ay, hal sana mushaarkaada wuu kaa go'ayaa," way ku leeyihiin. Marka waa dakhli juhdigaada ku xiran, aaminna maahan mar waliba. Okay, intaa waa isla fahmay, soo maahan? Ka waran haddaan idin siiyo macluumo kale oo aad u xanuun badan, taasoo ah dadka adduunka jooga 80% dakhligoodu waa positive. Dakhligoodu waa positive 80% dadka adduunka jooga, taasoo ka dhigan inaysan amni dareemaynin, amni dhaqaale aysan dareemaynin, xorriyad dhaqaalena aysan haysanin. 20% keliya ayuu dakhligoodu yahay negative. Hadda marka waa isla fahmnay. Halkaas waxaan uga baxaynaa mawduuca ah dakhliga negativeka ah iyo dakhliga positiveka ah. Carar qofkee dhihi kara maanan fahmin? Dakhli kasta.
Maxaan dhahnay? Circlekii dakhli kastoo soo galay waxaan dhahnay asagu waa positive, laakiinse fileertaas gadaal uma raacayno. Meesha rabtay ka imaan kartaa, shaqaalanimo, wadada lacaga ka heshay xitaa ha noqoto hadday rabto. Lacag uu soo dhaca qofku xitaa waa positive income. Ilaah ka magan galnay. Wax kastoo qofka soo gala, lacag uu soo xaday, miduu soo dhacay, miduu wadada ka helay, mid aad soo shaqaysatay, mid waxaasoo dhan waa positive income, waana dakhli ay tahay inaad ka xorowdo. Macnaha haddaad ku tiirsan tahay, marba haddaad dakhli positive income ku tiirsan tahay, walaal, khalqalaad ku jirtaa ilaa hadda, khalqal amni oo dhanka lacagta aad ku jirtaa. Laakiin negative income maxaan dhahnay? Circleki waa kan, filaar ayaa ka baxday, filaarta way soo jiiraysay iyadoo laakiin intii hore ka ballaaran, circlekaaday kusoo laabatay. Circlekan waa jeebkaadii, soo maaha? Waa lacag adigu aad ama meel ku maalgashatay ama aad ganacsi ku samaysay. War intaan isla fahamnay? Haa, waan isla fahamnay. War intaan isla fahamnay? Haa, waan isla fahamnay. Okay, mawduuca xigaan u gudbaynaa. Marka mawduucan waxau nagu barayaa Robert Kiyosaki ciwaanka dhan ee buugga quadrant, cash flow quadrant, afarta qaybood ama afarta olog ama afarta qaab ee lacag qulqulka ee dadka ay lacagta usoo gasho. Afar qaab ayaan idin bari doonaa oo dadka lacagta ay usoo gasho. Afartaas qaab ayaan kuu kala sheegi doonaa siday u kala fiican yihiin, mid kastana sidii aad u dhisi lahayd iyo sida aad midka ugu hooseeya haddii aad joogto midka ugu sarreeya u gaari lahayd, oo step by step ayaan ku siinayaa. Okay, afarta qaab ama cat ku ereyga quadrant horta ma fahmi? Quadrant xisaabtaad soo qaato yaqaan. Quadrant waa shayga afarta dhinac le, soo maahan? Haddii aad circle samayso, kadibna aad circleka xariiqin, aad diameter u samayso ama dhaxroor u samayso, kadibna aad dan diameter kale oo jaraya u samayso, circleka meeqa qaybood noqday? Afar qaybood. Macnaha marka afar qaab oo circle uu ka kooban yahay oo dakhligu dadka usoo galaan ku barayaa. So marka afartaas qaab mid ka midu adiga dakhligaadu uu yahay hadda, waxaase laga yaabaa inuu laba laba yahay sidii yarka daayi aan idiin sheegayo kaleeto, ama waxaa laga yaabaa inuu yahay saddex qaab inay kugu soo gasho. Qofaa laga yaabaa afarta qaab inay lacagta kusoo gasho. Haddii hal qaab ay kugu soo gasho, haddii afar qaab kugu soo gasho, haddii laba qaab kugu soo gashaba, adaa ogaa doonaa. Qaabka koobaad ee dadka lacagta kusoo gasho ama nuuca koowaad dadku ay yihiin waa E, employee, waa dad shaqaale ah. E ayaan u bixinaynaa. Waxaan isku dayaa inaan isticmaalo sawirka afar geeska ah ee Robert Kiyosaki uu sameeyey. Waxaan u kala bixinaynaa labo bidixda ah iyo labo midigta ah u kala bixinaynaa. Waxaan leenahay marka ka koowaad waa E, waa employee, waa dadka shaqaalaha ah. Shaqaalanimadu waa qaab ay dad badan lacag ku soo gasho. Taa misla fahamnay? Laakiin dakhligan muxuu noqonayaa, negative mise positive? Adika idin daayey. Qaabka labaad oo dadka ay lacagta kusoo gasho waa S, ama nuuca labaad oo ay dadku ay yihiin waa specialist ama small business. S waxaan leenahay waa qof specialist ah ama wax asagu xorriyad ayuu haystaa dhanka waqtigiisa. Maxaan ula jeedaa? Yani qof uma shaqeeyo asagu, qof la xisaabtamayana ma lahan, laakiin wuxuu ku tiirsan yahay wax yar oo asaga waqtigiisii iyo juhdigiisii u baahan. Tusaale ahaan waxaa ka mid a youtuberka, ka mid a qofka content creatorka ah. Haddii aad muuqaalo badan soo geli weyso bishaan, lacagtaadu dhulka ayay gelaysaa. Haddaa muuqaalo badan soo geliso bishaana, lacag badanaad helaysaa. Okay, qofka graphic designerka la mida, qofka editorka ah la mida, qofka web designerka la mida, waxaa la mida qof kasta oo shaqada uu qabanayo asagu si gaara u leh oo aanan dad u shaqaynin. Dad u shaqaynin maxaa ula jeedaa? Dee markaad adigu designer tahay, qofka marka wax u design garanaysa, shaqaalo uma tihid qofka, waxbaad kala bedelanaysaa, design aad u samaynaysaa. Shaqaale waxaa la yidhahdaa in shirkad designka samaysahay ee adiga mushaar ku siiyaan bilaa, markaasaa shaqaala tahay, iya markaas noqonaysaa. Waa shirkadaasi wax kastoo kuu diraan aad qabanaysa, adiga shaqaalaa taa markaas iya ku jirtaa. Laakiin haddaad shirkad iskaga tagto, gurigaadii tagto ee aad tirahdo bis dadka aniga toos ha igu soo xirmaan, oo qof kuu imaada aad la macaamilayso, la heshiinayso, kadibna aad wax isdhaafsanaysaan, markaas esaad gashay macnaha. Qof kasta oo asagu si shaqsiya u shaqaysta oo laakiinse juhdigiisa ay wixii ku xiran yihiin, businesskiina uu yar yahay ama small business yar haysta, specialistina waad dhihi kartaa.
Macnaha service inaad qabato businesska kamid tahay. Businessku laba u kala baxa: inaad product iibinayso, inaad service qabanayso. So marka service markaa qabanayso, graphic designerka ugu businessman waaye. Qof kastoo shaqadiisa gooni u leh waa businessman, laakiin businessman weli ma gaarin. Specialist yaa tahay, macnaha ganacsiyaad ku jirtaa, ganacsiyaad, laakiin waa small business. Okay, qaabka labaad marka waxaan dhahnay S weeyaan. E iyo S marka dhinacay xigaan, dhinaca bidixday xigaan. Adiga markaad muuqaalka daawanaysaan ka hadlaya, ani kama hadlayo. Adiga markaad muuqaalka daawanaysid, dhinaca gacantaada bidix waxaa xiga E iyo S. Dhinaca midigtan aadaynaa. Laba qaabaa noo harta soomaa, laba idiin soo sheegay. Dhinaca midigta marka aadno, qaabka saddexaad ee dadka lacagta kusoo gasho ama nuuca saddexaad oo dadku ay yihiin waa B, businessman ama big business. Dadka businessyada waaweyn hayaa la yidhahdaa. Dadkani maxay uga duwan yihiin labadii hore? Waxay uga duwan yihiin system ayay dhiseen. Macnaha waxay dhiseen system ayaga la'aantood shaqayn karaa oo ay iskaga tegi karaan. Waa sharxi doonaa waxaas oo dhan, macnaha farqiga u dhexeeya, laakiin adigu waxaa iska tirahdaa big business ama businessman ayaan leenahay. Waa dadka businesska weyn leh. Isla dhinaca midigtaan joognaaye, nooca afraad ee ugu dambeeya ee dadka lacagta ay kusoo gasho, qaabka afraad ee dadku lacagta kusoo gasho ama nooca afraad ee dadku ay yihiin, waxaan leenahay waa I, investors ama investor. Waa qof maalgashada ah. Okay, qofkan I-ga ah ama investorka ah, mustathmirka ah, waa maalgashada isagu. Okay, sidii businessmankii ma ahan asagu. Asagu dee wuxuu uga duwan yahay waa inuu caaqil ahaado, aad inuu caaqil ahaado uu ku qasban yahay. Waana nooca ugu fiican oo ay tahay inuu lacag kugu soo gasho. Waan ogaan doonaa, waan sharaxi doonaa. Yani qofkan waa inuu ka caqli badnaadaa E-da iyo S-ta iyo B-da, saddexdaba waa inuu ka caqli badnaadaa. Qofkan I-ga ah, investorka ah, waa inuu IQ-giisu sarreeyaa. IQ-giisa sarreeya macnaha kule inaad u dhalatay kama wado, waa inaad barataa laga wadaa maalgashiga, oo aad bugaag badan aqriso, koorsooyin qaadato, dad badan oo maalqabeenaha maalgashiyada ka shaqeeya la shaqeyso. Waxaasaa ula jeedaa, yani khibrad inaad urursato. Qofkan marka I-ga ah, I ama investorka ah, asagu lacag ayuu haystaa. Kadibna asagoo lacag haysta ayuu wuxuu raadinayaa fursado maalgashi ayuu raadinayaa. Qofkan marka fiiri, qofkan I-ga ah wuu ku qasban yahay inuu caqli badnaado. Doorasho maaha inuu caqli badnaado, wuu ku qasban yahay inuu caqli badnaado. Caqliga mar walba ah u malayna caqliga caadiga ah loo dhashay kama hadlayo. Waa inuu garaadkiisa dhaqaala samayntu sarreeyo. Macnaha garaadka dhaqaala samayntana looma dhasho, waa experience waaye aad ka helaysid maalmuhu ay ku tababarayaan. Markii maalmuhu aad dhowr jeer ku kufiyaan ood murmuruxdo, adaa iska noqonayo qof fahamsan meelaha khatartu ka imaan karto iyo meelaha khatartu aysan ku jirin oo fursaduhu ay ku jiraan, adaa kala fahmi karaan. Okay, marka qofkan marka waxaan leenahay isagu I-ga ah wuxuu ku qasban yahay in uu caaqil ahaado. Caqli ayuu uga baahi badan yahay hee wax walba. Aan ka gudub marka afartaas qab waad fahamtiin soo maahan? Labadan waxaan ku hormaraynaa E iyo S hal mar. E iyo S gadaalan ka sharixi doonaa, laakiin marka ugu horeysa waxaan idinka siihaa macnaha qalinka madaxan ka tataabanaa. E iyo S waxaan leenahay dakhligoodu waa negative income. Okay, inaa idin weydiiye eed inaa idin sheega ma ahayn. E iyo S, E waa employee, shaqaalihii; S specialist, qofkii specialista sida youtuber oo kaleeto. Anigu youtuber miya? Ogaada, B ayaan ku jiraa aniga. Ilaahay ha i gaarsiiyo, I-na ilaahay ha i gaarsiiyo, laakiin adugu waxa weeye S, S-na ma noqon karaa aniga? Aniga labadaba waa isku ah miya? Adiga waxaa isku tahay adaa ogaan doona. Bal isbaarbaar, adigu isfiirfiiri, dakhliga ku soo galaahi ma E a, ma S-a, ma B-a, ma I, adaa ogaa doonta. Laakiin waxaan rabaa inaad fahamsay waxay tahay E iyo S, employeega shaqaalaha iyo S oo specialist ah, labadoodaba incomekoodu waa positive income aan dhihi rabaa. Macnaha waa positive income, incomeka ayaga soo galaahi, E iyo S labadaba, sababtoo ah waa dakhli ayaga jeebkooda aan asal ahaan ka imaanin ee dadka kale jeebkooda ka yimid. Waxaana leenahay waa 80% dadka E iyo S ah. Dadkan adduunka jooga 80% waa E iyo S oo la isku daray waaye. Dhammaantood waa specialists iyo dad shaqaale ah waa dadka adduunka jooga. Dakhligooduna waa positive income, saan idin soo sheegay, ama dakhli aan la isku halayn karin.
Okay, B iyo I aan leenahay. B iyo I dakhliga ayaga soo galaahay horta waa negative income, waa dakhli ayaga jeebkooda ka baxay. Ayagu waqtigooda iyo xoogooda ma isticmaalayaan, aqoontooday isticmaalayaan ayagu iyo lacagtooda. Macnaha lacagtooda iyo aqoontooday isticmaalayaan, sidaasay ayagu income ku helayaan. Marka incomeka B iyo I, businessman ama big businesska qofka iskale oo systemka u dhisan yahay iyo qofka investorka ah, labadaasi waxaan leenahay waa labada dhinaca midig jirtee, dakhligoodu waa negative income, waana 20% dadka adduunka jooga. Intaa misla fahmnay? Okay, su-aal marka. Qof kastoo idinka mid ahi ha ii sheego dakhligiisu nooca uu yahay. Commentiga iigu soo qor. Dakhligaadu ma S? S soo qor, I soo qor, B soo qor, wax kale ha raacinin. Dakhligaadu ma S mase waa B mase waa ii sheege E mase waa I? Adoo kale fahamsan E oo employee ah, specialist S ah, businessman, qof ganacsada ah. Businessman waxaa ula jeedaa qofka ganacsi weyn dhisay. Sometimes waxaa laga yaabaa S iyo B inaa isku qaldaa laga yaabaa. S waa business, laakiinse waa business, small business la yirahdo. Waa business hadduu qofku ka tago burburaya oo dad aada ku halayn karin. Waxyaaba badanaa ka ogaan doonaa S-ta, dhibaatooyin badanaa ka jira S-ta. Okay, B-da waa business shaqaynayo oo CEO leh, nidaamsan oo aad ka dalxiisi karto, adduunka iska mari karto, meel kastoo aad tagtana dakhligaada uusan isdhimaynin. Labadaas ha isku qaldin. Marka I-na waa investor, asagu dan baa kama galaba. Asagu shirkad cusub u arkaya, lacag uu isaga darsanaya, shirkadda weynahaysa, saamigiisa weynahaya, lacag tira badanaa bil kasta jeebkiisa soo gelaysa asoon shaqaynin. Dhul ayuu gadayaa, real estate, wuu iskaga tegayaa. Dhul maa la ilaaliya, ma la fiiriya maanta oo dhan? Maya, shaqa ma ahan uu qabanayo, lacagtuna wuu shaqaynaysaa. Marka afartaas midtaa tahay iisoo qor. Marka waxa aan rabaan kuu sheega. Marka waxaan raba waxay tahay, haddaad investor tahay waad fiican tahay, I haddii aad tahay. Amaa saddexda kale shaqaa u taala, E, S iyo B shaqaa u taala. Shaqada u taala waxay tahay sidii ay I ku noqon lahaayeen. I waa meesha la wada hiigsanayo, waa meesha qof kasta uu ku riyoonayo inuu gaaro. I haddii aad tahay, waxaad u baahan tahay weli inaad bugaag sii qaadato, bugaag sii akhriso. Waxaad u baahan tahay inaad aqoontaada dhaqaale samaynta sii kordhiso. Taas ma dhammaanayso, aqoontu ma dhammaanayso, laakiin meel fiican aad joogtaa. Ama haddaad saddexdan tahay, waxaa u baahan tahay inaad kor u sii socoto, kor, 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 oo aad I gaarto, ugu dambayn saad ku gaari karto. Wuxuu Robert Kiyosaki marka ku leeyahay, ka guur haddaba, ka guur meesha aad joogto, laakiin tallaabo weyn ha qaadan uu ku leeyahay. Adoo E ah, I waa samayn kartaa, I investor waa noqon kartaa adoo E ah, employee ah, laakiin wuxuu ku leeyahay marka hore yani wax badanaa kaa dhiman. Waxa kaa dhimanna had anaa kuu sheegi doona, sababtoo S waa meesha lagu tababarto, S waa meesha qofka uu isku dhiso. Haddaad S martay, haddaad E adoo ahaa I u guurto, way fiican tahay, waad samayn kartaa, laakiin S-aa ku dhaaftay. S alla S, maxaa macluumaad ku jira inaad specialist noqoto oo hal mar naftaada ku tiirsanaato? Maxaad discipline iyo baranaysaa wax aad u badan. Anaa kuu sheegi doona waxaasoo dhan. Marka afartaana raba hadda inaan mid mid u kala qaado oo aan mid kastaahi iyo sida aad ku noqon karto iyo sidaad uga gudbi karto, midda xigta uga gudbi karto, tallaabooyinkaas raba inaan kuu sheego. Marka kow waxaan ka hormaraynaa E. E waa shaqaalanimo, employee. Waxaan leenahay shaqaalanimadu waa qaabka ugu fudud ee income lagu heli karo. Horta carar yaa igu diidi kara taas oo idin ka mid a? Qaabka ugu fududa marka aad lacag kugu soo dhacdo, aad horta lacagta ugu horreysa ku heli karto waa E. La iskuma haysto taas, shaqaalanimada waaye. Si fududaad income shaqaalanimo uga heli kartaa. Waa qofkaas shaqaalaha ah, maskiinka ah, dadka maalqabeennada ah hantidooda sii kordhinaya, ku jira addoonsiga qarniga 21aad. Okay, warkaas run miyaa talow? Shaqaale maskiin ah, dadka maalqabeennada hantidooda sii kordhinaya, ku jira qarniga 21aad, addoonsiga qarniga 21aad. Warkaasi waa warka Robert Kiyosaki, laakiin ani maahan, ogaada, yaan lii eedayn. Waxaan rabaa aniga inaan aragtiyadeyda idinku ku daro. Marka hore intaan idin sheego wax buugga ku jira, yaan aragtiyadeyda anigu ku darayaa. Aragtiyadeyda maahan, macnaha dad aad u badan oo kaleeton soo akhriyey oo soo dhageystay aragtiyadoodan kuu sheegayaa. Sababtoo ah Robert Kiyosaki markaad aragtidiisa dhegeysato, waxaa leedahay, "Oh, war ninkan buwaagtiisu naga gadayaa, fikradihiisu nagu qasbayaa." Yani dadku way kala duwan yihiin, qof baa caalam uu ku nool yahay. Fiir, ogow, Afartan aan kuu soo sheegay waa afar caalam, cawaalim ayaan ka hadlaynaa oo ay dadku ku kala nool yihiin oo aan lays ogeyn. Haddaba caalam caalam ku aragtiya ma jiro. E-ga wuu yasayaa E-da, yani waxaan rabaa E-ga, qofka S-ta aan rabaa S-ta E wuu yasayaa. Wuxuu leeyahay, warni waxaan caalamka ku nool yahay, fiiri, dullinimo ku nool yahay saan. E-gu waxyaabaha qaar markuu S-tan fashilanto oo wax ka burburaan wuu la yaabay, wuxuu leeyahay, "Anisoo kuma dhihin shaqadaada ka tegin waryaa." B-ga wuu la yaab, yani cawaalimtan way isla yaaban yihiin. So marka waxa ku keena hadalkaas, qof hadalkiisa inaad dhegaysato kuma qasbanid oo aad sidiisa u qaadato. Macluumada waxa kaa anfaca ka qaado. Isku fiiri xaalada qof, fiiri qof ha E inuu ahaado ay qasab tahay. E waa meesha lama dhaafaanka ah. Haddaada E soo marin, aadi kugu adkaanaya wax walba. Shaqaalanimada macnaha waa muhiim qofku inuu shaqaalanimo soo maro, khibrad badan iyo tijaabooyin ayuuna ka helayaa. So marka in lagu caayo E-da maanta oo dhan ama employee-ga in lagu caayo, shaqaalanimada in lagu caayo maanta oo dhan, sideeda ha u qaadanine. Wax kasta negative positive ay leeyihiine, isdeji macnaha. Waxaan leenahay horta marka uu Robert Kiyosaki shaqaalanimada caayayo oo uu leeyahay waa dulli, horta asagu inuu aad usoo shaqayn jiray ogow, oo shaqaala muddo dheer sanado shirkado waaweyn ugu soo shaqeeyey. Taas ogow horta. Robert Kiyosaki asagan ku dhahaya sidaas, muddo dheeruu shaqaale soo ahaan jiray. Marka waxaan rabaa maanta inaan soo xirno doodan. Ka war haddaan soo xirno dooda ah shaqaalanimadu waa wax fiican iyo waa wax xun? Haddaan soo xirno, waa soo xiri karnaa, sababtoo macluumaadaan idiin sheegayaa. Ha aaminin Robert Kiyosaki hadalkiis inuu been yahay. Ogow, kuma dhahayo waa beentiis, shaqaalanimadu wax xun maahan, beenuu sheegaya kuma dhahayo. Waa runtiisaan ku leeyahay, hadalkiisu waa sax. Shaqaalanimadu waa wax laga fiican yahay, waana nooc addoonsiga ka mida. Run ahaantiina maysan jiri jirin weligeed. Horta qof u shaqey jiray way adagtaa, mogtahay. Macnaha xilliga hore waxaa jiri jirtay qofku markuu rabo inuu dad qof u shaqeeya, markuu rabo addoon inuu soo iibsado ka fikri jiray. Macnaha wax ugu horeeya ee qofka kusoo dhaca markuu rabo inuu qof u shaqeeyo, beerta uga shaqeeyo, guriga uga shaqeeyo, uu rabo inuu addoon suuqa ka raadiyo ayaa ku fikri jiray qofku. Laakiin maadaama qarniyadan hadda, qarnigii hadda 20aad, 21aad, addoonsigii macnaha uu yaraaday, taasaa waxay keentay qofku inuu marka u horeysa shaqaalanimo ku fekero. Marka shaqaalanimada ma nuuca addoonsiyaha? Maya, haa, waa laba jawaabood isla socota. Taas la qorto. Waxaan leenahay marka adiga hadda markaad shaqaalo tahay, ma addoonkeed lamid tahay? Ma la mid mahid. Anytime aa ka tegi kartaa, karaamadaadana waa ilaashan kartaa adoo shaqaale ah. Laakiin waxaad kala mid tahay si shaqaalihii wuxuu cuno loo siinayey, adna waxaa cuntaad ku shaqaynaysa ilaa lacagta waa waxaa cuni lahayd. Manaha meelo badan wejiye ay iskaga mid yihiinaa jira, wejiye badan ay ugu kala duwan yihiinna way jiraan. Marka mar waliba shaqaalnimadaa xun iyo way fiican tahay waxaa weeye waa shay macnaha yes iyo no meesha ay hal mar soo wada gelayso. Matalan qofka shaqaalaha ah oo shirkadda weyn ka shaqeeya oo lacagta badan bisha mushaharka ah qaata, waxaa laga yaabaa inuu ku yidhahdo, "War ha iswaalin, isdeji, shaqaalanimadu wax fiican waaye." Hadda intaad business intaad xogaa intaad isku dhegeysato Andrew Tate iyo dad badanoo maaragtay hadla maanta oo iyo kuwaalin, shaqadaada ha ka teginiyo. Anaa hadda ku dhahayaba, shaqa haddaad haysato, walaal, yaan lagu waalin oo lagu dhihin addoonnimaad ku jirtaa, haddaad maalqabeen noqonaysaa, ganacsi bilow. Waxaa la rabaa adoo shaqadaada haya inaad qaban karto howlo kale shaqada ka baxsan. Buggii hadda aan soo falanqeeyay in kugu soo sheegay, shaqadaada shaqaha ku ahaato, yani shaqadaada xirfad ha ku ahaato, laakiin shaqo kale yeelo. Macnaha wax kale ka shaqeey oo shaqa doceeda oo maalgashi ama business ama wax kaleeta ah macnaha. Marka yaa qofkan shaqaalaha ah aan kusoo laabtay, wuxuu ku leeyahay, "Ha iswaalan, isdeji." Meeqa intay shaqadii say uga tagaan oo business u bilaabaan, lacag deynoo tira badan bangiga ka soo qaaday, business yar bilaabay, businesska markay bilaabaan businesska la fashilmay, deyntaasi kusoo laabatay, ugu dambeyn xabsi galay. Aaday u badan yihiin. Qofkaas hadduu shaqadiisa iska sii haysan lahaa, yani deyn laguma lahana, xabsina kuma uusan jirin. Hadda shaqadiisina ma haysto, xabsina wuu ku jiraa. Riski uu qaato qofkan, ogow, qofkan khalad muusan gelin, wuu saxan yahay ilaa hadda qofkani. Laakiin hal miduu u baahnaaya isla leeyahay bis oo ah Markaad adoo shaqaalnimadii ku jira, garaadkaaga dhaqaale samaynta kordhi, wax baro, koorsooyin dhaqaale qaado, businesska yani baro, khubarada la tasho, wax badan, tallaabooyin badan uu ka boodaya laga yaaba qofkaas inuu ka booda laga yaabaa, ama analyzing inuusan suuqa ku samaynin maxaa loo baahan yahay. Waxa markaad businessman markaad noqonayso, macluumada aad u baahan tahay aaday u badan tahay. Markaan biida tagana wax badan aad kaga sheegi doonaa. Su-aashii marka anigu waxaan rabaa inaan dhahaa waxay tahay: war qofkan E-ga ah ee ku dhahaya isdeji, xabsi ha isku gelin, ugu dambeyn war shaqadaada ilaasho ku leh, iyo qofkan kule war addoonsiaad ku jira, shaqada iskaga tag, ogow labaduba way saxan yihiin. Maxaa yeele labaduba laba caalamay kala joogaan, mid kastana caalamkiisa ayuu arkaa midka ugu fiican. Sax ahaanshiyahana waxaa u dhow qofka ku dhahaya shaqadan markaad ka shaqaynayso uga shaqaysa ku meel gaara. Intaan isla fahamnay, anaa warka soo xiraya. Shaqadan meeshaad barkinta dhiga lahayd maahan oo aad joogi lahayd shaqaalanimadu. Walaal, waxaad u baahan tahay adoon shaqadaada ka tegin oon risk intaa la eg qaadanin. Risk waa la qaataa, risk taker yal waa la risk waa la qaataa, laakiin yani inaad adoo shaqadaada haysta business bilowda laftigeeda waa risk waad qaadanaysaa risk. Laakiin risk lama yiraha shaqadeeda dhan aan ka tegaya hal mar anoonan income kala haysanin, ayadoo ugu tiirsan yihiin qoys, caruur, nolol, yani dad tira badan ugu tiirsan yihiin, shaqada ka tegaya, risk taker ahay ma aha waxaas. Macnaha dabaalnimaa la yidhahdaa. Okay, stupid taker aad noqonaysaa meesha aad risk taker rabta inaad ka noqoto. Haddii aad marka shaqada hayso, shaqada ha ka dhigan meesha barkinta dhiga lahayd. Kadib ka feker keliya sida aad iyan ah soo maha. Okay, horta waa inaan S u gudbaa, aan I usii gudbaa ama B usii gudbaa. Saad ugu gudbi lahayd cawaalimta kale ka feker adoo shaqadaadii haysta weli. Okay, waxaa la rabaa inaad shaqada ku dareento inaad xoogaa yara dhibsanayso. Anaa hadda ku dhahaya shaqada inaad ku dareento xoogaa inaad jeclaa lahayd in la gaaro hadafkaadii. Shaqada dhan wax ku meel gaara, meel aadan rabin inaad sii joogto ha ku ahaato, laakiin kulama aad ku qanacsan tahay, kulama aad u aragto meeshaan meeshii aad ku noolaa lahayd inta cimrigaada ka dhiman, oo kulama aad iska sii joogto shaqadaas aa ka shaqaysana, walaal waan kula talinaya, been yaa laguu sheegin, waxba yaa been laguu sheegin. Runta laq, runta way qaraar tahay. Beritoole markaad waayeel noqoto, dhabarkaada uu soo goto, shirkaddan aa ka shaqaysaahu iska baxay ku dhihi doonaan, waa mahadsan tahay, waa fasaxan tahay. Gaar ahaan wadamada Soomaaliya oo kale ay ka mid tahay, maba leh sharci. Caalamka laga yaabaa in mushaar taqaacudi la yirahdo ama yani retire qofka markuu fariisto la siiyo iyo waxaas ayba ka jiraanba sharciyadaas, oo qofku uu lacag sii bixiyaa intuu shaqaynayo, macnaha lacagtaasoo waayeelnimadiis uu dhiganayo macnaha. Laakiin anaga waxaas maba jiraanba, iyo wadamo badan oo Afrika ah kama jiraan sida caadiga ah. So marka yaan been laguu sheegin, walaal, shaqadaada wax business ka dhiso. Robert Kiyosaki, anu dadka aragtiyadooda run ahaantii aan qadariyo ku jiraa, aan aragtiyadooda dhaqaale. Laba qaab ayay tahay inaad usii shaqayso. Laba qaab ayay tahay, laba sababooday tahay inaad usii shaqayso. Maxay kala yihiin? Tusaale ahaan, adiga hadda business rabtaa inaad bilowdo, soo maa? Shaqaalaana tahay. Xagee ka keeni lacagta business ku bilaabi lahayd? Inta badan xagee ka imaanaysaa? Bas shaqaalanimadaada ka imaanaysaa. Marka sababta ugu weyn ee ay tahay inaad u shaqayso waa inaad meeshan aad ka shaqayso ka hesho lacagta aad businesskaad ku bilaabi lahayd. Kow. Arrinta labaadee ka muhiimsan oo ay tahay inaad u shaqayso, shaqaale u noqotona, waxay tahay inaad khibrad barato. Markaad shirkad ka shaqayso, shirkadii oo kale waa dhisi kartaa adigu aad leedahay, dad lacag hesho ama maalgeliyaal aad hesho. Marka waxaad u baahan tahay khibradda inaad u shaqayso. Weliba khibradda ayaa lacagta kasii muhiimsan. Inaad khibrad u shaqayso aaday muhiim u tahay. Shaqaale ka noqo shirkad weyn, laakiin naftaada maalgeliyo, aqoontan shirkadda aad ka baranaysa naftaada ku maalgeliyo, lacagtiisa muhiim kuu noqonin. Marka labadaas sababood usii shaqeey: inaad lacagta businesskaada ka bilaabi lahayd aad meeshan ka shaqaynayso, iyo inaad aqoon ka baranayso meeshan. Aan ka gudubna marka mushkiladaha haysta. Marka Robert Kiyosaki wuxuu kuu sheegayaa mushkiladaha haysta qofka shaqaalaha ah. Mushkiladahan aduu hadda iska ilaali waa kuu sheegayaa. Mushkiladda ugu weyn ee haysata qofka shaqaalaha ahi waa mushkiladda habfikirka. Horta habfikirkiisa shaqaalanimo siduu u fikirayaa? Wuxuu ku leeyahay dakhliga shaqadu waa kan ugu aaminsan ayuu aaminsan yahay qofka shaqaalaha ah. Haddii aad fikraddaas aaminsan tahay, walaalkayow, ma bacaadaad qoorsigaara ku haysaa. Waxa aad saa u fakeraysidna waa wax weel salka ka duleeloo kaleeto waayo. Yani si qaldanaad u fikiraysaa automatically.
Dad badanaa aaminsan ha waxa wuxuu u arkaa hadduu business bilaabo khatar weyn inuu ku jiro oo wuxuu isagu leeyahay u samaysto, laakiin shaqadu ay tahay meesha ugu aaminsan, halka cagsiga ay tahay oo ay tahay shaqadu meesha ugu khatarta badan. Sababtoo ah maxay khatar ku tahay? Incomekan ayaa ah mid positive ah, intaasaa kugu filanba, laakiin wax kalan kuusii sheegi doona ay khatar ku tahay shaqadu. Mar hadduu incomekaadu positive yahay, horta inaad khatar ku jirto ma isku haysanaa? Iskuma haysano. Incomekaadu hadduu positive yahay, khataraa ku jirtaa, walaal, sababtoo lacagtan banaanka kaaga imaataa, isha ay ka timaado oo wax un ku dhacaanaad ku xiranta adiga dhanba. Shirkadoo fallista aye, shaqadoo aad weyso, adigoo xanuunsado oo juhdiga aad waxaad qabanaysay qaban waaye, Ilahay kuguma sababay, caafimaad taaman Ilahay ha ku siiye, adigoo yacni xanuunsaday ado yani incomeka wuu go'ayaa. Ugu yaraan haddaad ilmo leedahay, shaqada shirkadaas ilmahaada lacag ma sii doona markaa dhimato kadib, haddii qadarta kugu timaado xitaa. Laakiin haddaa business abuuratay oo businesskaas yani uu sii shaqeeyo, waxaa laga yaabaa in ilmahaada ay lacag ka soo gasho bil kasta markaa dhimato kadib. Marka intaasoo qaab ayay khatar ku tahay. Robert Kiyosaki wuxuu leeyahay hab fikirkaas ah inaad aaminto shaqadu inay tahay meesha ugu aaminsan waa khalad, waa khalad weyn. Weli waa single point of failure waay shaqadu. Single point of failure maxaa laga wadaa talo? Single point of failure waxaa la yidhahdaa, anaa idin sharaxa isku daya. Single point of failure waa waxyaabaha waa marka qofka risk managementiga ah waxyaabaha uu u arko riskiga ugu weyne adduunka ka jira waa single point of failure wax la yidhahdo. Waxaa la yidhahdaa, tusaale ahaan, haddaan dhaho hadda aniga qolkaana hadda ku jiraa, soo maahan? Qolkan leerar badanaa daaran, midaa inta ka daaran, midaa inta ka daaran, mid buluuga derbigaas ku dhacaya, yacni waxyaabo badan ayaa korontadu ay la shaqaynaysaa, laakiin korontada qolkaanoo dhan ifinaysaa hal plugin ama hal meel, hal barays oo halkaas ku yaalla, meeshaas farteeda hadda ay ku aadinta maaragtaa ku yaalla ayay ka imaanaysaa. Barayskaas haddii hadda ciladu ku dhacdo hal mar, maxaa dhacaya? Leerarkan mid ka mid inuu ii shidnaado ma laga yaabaa? Ma ii shidnaan karo, shaki la'aan ma ii shidnaanayo. Dhammaan way wada damayaan, sababto hal point aan ku tiirsanahay aniga dhan. Fiiri, aniga dhan hal point aan ku tiirsanahay oo ah halkaas point. Macnaha maalinta pointigaas shaqay waayo, waa fashilmay. Waxaa la mid ah shirkad, waana sababaha dadka ganacsatada ahi ama dadka shirkadaha lihi ay uga fekeraan inuusan qof shaqaala aysan hal qof aysan ku tiirsanaanin. Macnaha sababta waxaa ma taqaannaa, shirkaddan matalan waxaan leenahay hal qofay ku tiirsan tahay. Hal qof ayaa wuxuu ka yahay dhaqaajiyaha, moverka iyo shakerka hal qofa ah. Maalinkuu qofkaas istiqaalo keeno oo uu yidhahdo "Anuu shaqadan waan ka tegayaa," shirkadaas way burburaysaa. Single point of failure. Haddaad shirkad leeda, ganacsi bilaabayso, iska ilaalin hal qof ku tiirsanaato. Iska ilaalin inuu jiro qof aad ku wada tiirsantahay. Macnaha qofka ulama jeediyaa si dhaqan xumaha waxaa jira ay CEO-yada shirkaduhu u fekeraan oo ah in qof markay arkaan shaqo fiican oo wanaagsan oo la jecel yahay oo lagu wada tiirsan yahay oo shaqaaluhu ay jecel yihiin, inuu cadow u arko qofkaas, uu is yiraahdo qofkan ama kan wax kaala wareega ama may qofkaas waaba u baahan tahay, waa qofka u baahan tahay, qofkaasoo kale usii baahan tahay. Macnaha qofkan qof kaloo lamida raadi, markaasaad riski aad ka badbaadi. Maxaan ku dhahay? Qofkan intaad asaga aad cadow u arki lahayd shaqaalahaadi ah oo shirkada ka shaqaynaya, walaal, qof kaloo asaga lamidana raadi, waad usii baahan tahay. Mid saddexaad aad sii heli karta xitaa raadi. Dadka noocaasa waa lasoo badsadaa, manaha aday ku anfacayaan. Marka waxaasoo kale waxaa leeyahay single ma dhihi karnaa marka okaadi marka ii kaadi, ma dhihi karaa shaqaalanimadu waa single point of failure? Waa qofka de keligiis ku tiirsanaan ka hadlaya. Qofka hadli maayo shaqaale ah laakiin guri uu asagu leeyaho oo kiro loogu jiro lacag kasoo gelayso. Kama hadlayo qof shaqaalaha oo subaxdii shirkad aada, markuu galabti ka yimaado dalabaad asagu shaqsi uu leeyahay ka shaqeeya. Kama hadlayo qof, yacni qof waxaa jira shirkadaad u shaqeysaa, laakiin galabti markaa soo baxday waxaa noqotay graphic designer, galabtii dadka wax u design garaysaa, xogaa lacagana waad ka qaadataa, mushaarkaadina waa kaasoo inta wax kaasoo. Qofkaas single point of failure maahan, xogaa risk zaaid ma dareema. Laakiin hore qofka noloshiisa, kiradii guriga, korontadii, biyihii, biilka reerka, wixii oo dhan ay ku tiirsan yihiin shirkad uu ka shaqeeyo. Shaqadaas markuu waayo, single point of failure waay, wixii dhan way wada fashilma. Sidii layarkii fiir, maxaa tusaaleeyey? Qolkayga layararka ka daaran Hal meelay ka imaanayaan. Halkaas meel oo ciladu ku dhacdo waa isdayni, macnaha meesha dhan mugdigay noqonaysaa. So marka aan ku laabto Robert Kiyosaki hadalkiisii. Walaal, shaqaalanimadu, dakhliga shaqaalanimada kaasoo kalahay kan ugu aaminsan ma ahan oo kuleeyahay Robert Kiyosaki, ee waxaa isaga kaa qaldan aamin iyo go'an, macnaha secure inuu yahay iyo inuu fixed yahay isaga kaa qaldan. Maxaa lahaa? Inuu yahay aamin iyo inuu thabit yahay ayaa isaga kaa qaldan. Wuu sugan yahay, macnaha wuu sugan yahay oo laguma dhahayo bishan adiga mushaarkaada $1000 waay, soo maaha? Nin bishan 900 lagu siiyaa ma lagu dhahayo. Lacagtaasaad qaadanaysaa mar walba. Bil shaqadu badan tahay, kunkaadaad qaadanaysaa. Bil shaqadu iska yar tahay, kunkaadiyaad qaadanaysaa. Mushaarkaada wuu taagan yahay. Fixednimadaas u fahmin inay aamin tahay macnaha. Laba sababtoo labada erey way kala duwan yihiin. Inay secure tahay oo aad job security haysato iyo inay fixed tahay laba kale waa laba erey oo kala duwan. Wax sugan iyo wax go'an sooma kala duwanahayaan. Macnaha waxaan dhihi rabaa wax Aamina dhihi rabaa, wax Aamina iyo wax go'an ama sugan labay kala yihiin aan dhihi rabaa. Okay, mushkiladii labaadaa jirta oo dadka shaqaalaha ahi habfikir ahaan u haysata oo Robert Kiyosaki uu kuu sheegayo. Mushkiladii labaad ee dadka shaqaalaha ah haysata, adigana hadda waxaan rajeynaa maanta inay kugu dambeyso mushkiladaas. Weli habfikirkan ku jirnaa, macnaha ilaan hantidu waa habfikir saan idiin soo sheegay. Mushkiladda labaad waxay tahay waddada keliya ee dhaqaale laga helo inuu u arko. Weligaa haddaad aaminsan tahay ama mindset kugu qufulan tahay mindset ahaan in shaqaalanimadu ay tahay waddada keliya ee dhaqaalaha lagu helo, walaal, hab fikir qaldan ayaad aaminsan tahay. Waa inaad sida ugu dhaqsiyaha badan isaga tirtirtaa. Bal iskaba dhaafe, shaqadu waxaan aaminsanahay inay kaa qarinayso howlo aad u fara badan ama fursado aad u badan inay kaa qarinayso, oo maalinkaa shaqadaas ka tagto, xitaa aad shaqadaas iskaga tagto amaba lagaa ceyriyo, ayaa waxaa arkaysaa fursado badan oo tiro badan. Markaasaad yaabaysaa. Aniga sax nin dhalinyara ahay, khibrad badan ma lihi, laakiin tijaabadaas way soo martay. Macnaha tijaabadaas ah inaan shaqo ka tegey oo aan u socday business yar inaan bilaabo. Horta shaqaan ka shaqaynayey, kadibna business aan rabay inaan bilaabo. Businesskii waa ku fashilmay. Marka businesskina waa waayey, shaqadiina waa waayey. Heer ragga saaxiibadii badan ma aan shirkadda ka wada shaqayn jirnay ay la taliyeen, "Maxaa u samaysay? Maxaa u samaysay?" Laakiin waxaa isoo maray maalmo xoogaa xanuun ah isoo maray oo ah shaqana ma hayo, businesskina waa iga burburay. Maalmahaas oo aan dhinac walba canaan kala kulmayay, dhanka family kala kulmaysaa canaan, dadku ma kuu naxariisanayaan, carabyada dadku ma kuu naxariisanayaan, way ku canaananayaan si kastoo aad u dadaashay. Waxaan haddii awooddaada ka baxsanayaan, xitaa saaxiibadeydii aan wada shaqayn jirnay xitaa i canaananaya, "Ilaahay maxaa u samaysanay? Taladeena maxaa u diiday?" Laakiin maalmahaas baaritaankii aan sameeyey iyo qolkii aan isku soo xiray, wax aan ogaaday anaa yaabay, macnaha anigaa yaabay. Hadda macaamiishaydu caalamka o dhan ay joogaan, Maraykanka dad joogaan wax ka gadooya, laakiin markaasi mushaarkayga bisaan yani ay ahaa lacagta isoo gasha. Inta maxaa labadaas maxaa noo dhexeeyey? Marka marna mushaarka bisa uu arkaya inuu dhaqaalaha ugu fiican yahay kaliya soo gala oo ugu fiican, haddana dad caalamka jooga waxaa ka iibinaya. Farqiga ii dhexeeyey muxuu ahaa? Waxaan u baahnaa maalmahaas yaroo xoogaa cariiriga ah oo walwalka ah oo aan qolka isku soo xiran u baahan. Maalmahaasaan u baahnahay, maalmahaasaa maalmo muhiim ahaaba macnaha. Laakiin adiga ilaa aad caqabadahaas kala kulanto ma dareemi karaysid. Marka waxaan ku leeyahay hab waddada keliya ee dhaqaale lagu helo shaqadu maahane, iskaba dhaaf, ayadaa kaa qarinaysa waddooyin aad u badan. See ku ogaan kartaa? Ha ka tegin shaqada saa u ogaato. Sida aniga dhibkii soo maray ku marin, ha gelin. Ana kugulama talinayo macnaha inaad shaqadina weyso, wixna kaa burburaan, maalmo cariiriya oo baaritaan iyo oo aadan waxba haynin. Maxaa laga yaabaa inay culeysyo aan ima haysan markaas, qof igu tiirsanaayay ma jirin. Adiga waxaa laga yaabaa inaad dadku kugu tiirsan yihiin, ma samayn karaysid waxyaabaha qaar, uma bareeri kartid. Laakiin adoo shaqadaadii haysta, bal baaritaan samee, indhaha fur, falaqaynta bugaagtan oo kaleeto ku xiran, ii sheeg, wax baro, garaadkaaga koorsooyinka qaado looga hadlayo dhaqaalaha iyo waxyaabaha garaadkaaga dhaqaala samaynta kobci adoo shaqadaada weli haysta. Oo taladan ku siinaya, sababtoo ah dadka inaad dhibkaada wax ka barato.
Waxaa la yidhahdaa si aad khabiir u noqoto ma helayso waqti kugu filan, sababto adduunka dhanba 7 sano noolaanaysaa. Laakiin si aad khabiir u noqoto waxaa u baahan dadka kale jabkooda inaad wax ka barato. Shaki la'aan sanadaha kugu dhiman adigu inaad marka isku barato, inaad dadka kale ku cibro qaadato iyo inaad adigu isku cibro qaadato fiican, dad kale inaad ku cibro qaadataa fiican. Anoo kale ugu cibro qaado, macnaha adoo shaqadaada haysta wax baro, walaal. Okay, mushkilad saddexaadaa jirta oo qofka shaqaalaha ah haysata, mushkiladaas oo ah in uu keliya ku nool yahay lacagta shaqada ka soo gasha. Haddii aad xaaladda ku jirto oo lacagta shaqada kaa soo gasha keligeed aad ku nooshahay, risk weyn ku sugan tahay. Taladan ku siinaya markaas waa maxay? Fadlan il kale ku dar aan ku leeyahay. Fadlan il kale ku dar, new source kale oo lacag kaa soo gasho raadi, il kale oo dhaqaale kaa soo galo raadi, ku dar, oo aan laakiin isla shaqaalanimo le ahayn, macnaha oo saddexdii caalam oo kaleeta mid ka mid ah, S iyo B iyo aad meelahaas iyo I xitaa aad. Aan ka gudubna marka arrintaasi. Waxaan kuleeyahay ka digtoonow dabinka shaqada, kana feejignow deynta. Labadaa talena qaado ayagana. Robert Kiyosaki labadaas talo ayuu ku siinayaa: ka digtoonow dabinka shaqada, dabinka jiirka ama tartanka dooliyada. Waxa uu ugu yiri ha ku jirin weliga ayaa lahaa. Seed uga digtoonaahaysaa? Saddexda hadda iska ilaali aan kusoo sheegayay. Mushkiladda habfikirka ee soo ma ahan. Midda koowaad, dakhliga ugu aaminsan ha aaminin. Waddada keliya dhaqaale kaa soo galo, dhaqaale laga heli karo ha aaminin. Hal shaqaala shaqada ha ku tiirsanaanin. Saddexdaas mushkiladood ayaa jirta. Saddexdaas mushkiladood haddii ay ku haystaan, dabinka shaqadaad ku jirtaa, dabinka shaqaalanimadaad ku jirtaa. Okay, deyntana aad uga feejignow, gaar ahaan waddamada ra'sumaaliga ah dad ku nooshahay. Iska ilaali inaad cimrigaada inta ka dhiman qof deyn bixiye ah noqoto, deyn iska bix, deyn lagu leeyahay iska bixinaya. Bangi bunuugta ribada ah ee halista badan iska ilaali, ka feejignow. Anaa taladaas ku siinaya. Deyntu waxay leedahay ham, yani waxay leedahay dullul nahaar wa ghammu leyl ay leedahay, ama wa hamu leyl. Maalinkiina dulliyaa dareemaysaa, habeenkiina murugo ayaa laga yaabaa inaad ka seexa weyso, oo wax dhib badan. Weliba waxa weye nabigu ka duceysan jiray qalabati deyn wa qahri rijaal, waxyaabaha laga duceystay ka mid tahay. Iska ilaali deynta, ka feejignow. Gaaladii ku dhahaysa ka feejignow deynta. Okay, qaybtaas iida marka waan ka gudbaynaa. Waxaan u gudbaynaa S, specialist ama small business aan u gudbaynaa. Small business marka asagu meeshaan wax badanaan rabaa inaan kugu baro. Marka small business anaa soo maray, walaa yunabi'uka mithlu khabiir. Small business ama esta specialista, macnaha qofka specialistaha ah oo aan qofna dhihin kac waraa saaka shaqeey, loo baahay inuu asagu isdiro. Waa horta runta haddaan idin sheego, specialistaha waa meesha ugu adagan aaminsanahay. Xitaa aayada way ka adag tahay. Aayadu caqli badanay u baahan tahay iyo biidu xoogaa caqligay u baahan yihiin, laakiin tanu caqli keliya uma baahno. Caqlina way u baahan tahay, laakiin wax kaloo kasii badanay u baahan tahay. Adduunka aniga had fiiri, dad waxaa jiro marka shaqaalanimada laysku caayaya maaragta, oo leeyahay qofkan waa shaqaale, oo Robert Kiyosaki, dad aad u fara badanaa jira oo laga yaaba inaan buugtooda soo qaadan doono insha Allah, ayagana aan ka hadli doono mar kale, oo shaqaalanimada dhaliila. Dadkaas shaqaalanimada dhaliila waxaysan ogeyn inay adduunka ku nool yihiin dad badan oo dad wanaagsan ah. Caadiyan ma xuma dadku, laakiin isdiriddaa ku adag dadkaas. Isdiridda, qofku inuu isdiri karaa waa fanni kale oo aa caadi yihiin. In shaqo adag aad qabato, shaqadaasoo qofna uusan kaa sugaynin. Warni markaa shaqaalo tahay, shaqadu way fududahay. Sabab dheh, sababtoo in lagaa sugayo shaqadu way ku fududaynaysaaba. In lagaa rabo oo lagula xisaabtamayo waa wax shaqada fududeeya. Aniga haddii maanta lagu qasbo muuqaalkan podcastigan waa inaad duubto, sababta podcastgan 2 saacadood aan meeshaan fadhinaya, 2 saacadood oo aan caadi u hadlaayo oo aan la jarjaraynin, editing lahayn, oo macnaha podcastyadu waa waxyaabaha ugu adag muuqaalada marka la sameynayo. Laakiin qofka markuu hadalkii iyo luqadii si fiican u yaqaano, waa waxyaabaha ugu fududaa la dhihi karaa. 2 saacadoodaan fadhinaya oo aan hadlayo oo edit lahayn oo la jarjaraynin oo wax kastoo dhaca adi ogaanayso, oo intaan fadhigaas aan fadhiyo saan idiin soo sheegay daayay qofka qolka ila joogay adoo isku mid tihiin. So marka labadaas saacadood waa inaad hadda duubtaa ama saacadii barkaas, iyo haddaad duubi weyso waxaas waxaasa kugu dhacay hadday imaato waa duuba. Labada saacadood wax aad u fududay noqonayaan.
Laakiin hadday imaato 2da saacadood duub, cid kaa rabtana male oo kula xisaabtamaysa sida haddeertaan oo kaleeto. Way adag tahay 2da saacadood markaas, sababtoo wax adeega keena wax kale maaha, isdiridda waaye. Discipline inaad leedahay, basar inaad leedahay, basar edeeb inaad leedahay. Yani marka anigu wax marka qaar waxaa yidhahdaa, warnihow, war qofkan aad ku dhaliilaysaan shaqaalanimada amaaba waa ilaa shaqaalanimadu waa qaababka lacagta xalaasha ah lagu helo nooc ka mida waaye, oo waracnimada qayb ka ah, oo dee qofku uu lacag xalaala ku helayo. Hanii'an haddii aad shaqaalo tahay oo aadan xaaraan ilaa hadda aadan cunin, hanii'anaa ku leeyahay, maasha Allah, Allah kugu barakeeyo shaqadaada. Marka qofkan waxaa laga yaabaa inay isdiridiisu adag tahay, oo hadduu maanta Ilaahiya qofka dantiisa yaqaana. Ogaada, adduunkan Ilaahiyaa ka taliya, khaaliqul kowni walkaa'inaat, waa mudabbir. Mudabbirkaas, Allahaas mudabbirka ah, waxaa laga yaabaa inuu kuugu talagalay in shaqaalnimada kugu roontaaba adiga, oo haddaad maanta business bilowdo oo hore kaaga fashilmaya wax kasta. Dadaan waxba wadi karinaa jira, isdirid lahayn, raba inuu iska seexdo, iska hurdayo subaxdii haddii aan la dhehin shaqadeed ka soo baxday, attendance uu ka baqa hadduusan jirin. Soo marka waxaan dhihi karaa caalamka est waa caalam adag. Runta haddaan sheego, anaa soo maray. Waa sababtaan kuu leeyahay alraa'idu laa yakdibu ahlahu. Qofka sahmiya ee reerka u sahmiya ehelkiisa been uma sheego. Intiina reer miyiga way fahmaysaan. Qofku markuu dee waa la odorosaa markuu roob da'o maanta oo kaleeto, waxaa la yidhi roobkaas wuxuu ka da'ay meel heblaayo oo intaasoo maalmood loo soconayo. Kadibna raggaa la diraya, raggaasaa soo sahminaya. Markaasay markay meesha tagaanay qodayaan, markaasay leeyihiin faraa gashay, calaacalaa gashay, waxaa gashay, ii sheeg, xididoolaa gashay, jirweynaad, xusul, gacan aa galay leeyihiin. Roobka macnaha intuu jiro hoos u jiro. Markaas waxaa leeyahay, ma loo soo guuri karaa mase looma guurayo? Waraa loo guuraa leeyahay, meesha roob badanaa galay. Hadduu roobku yaryahan waxaa leeyahay waxaan xays waa aniga daa meesha ciddu meesha iska deganaato. Marka qofka sahmiyaa yidhahdaa, qofka sahmiya, alraa'idu laa yakdibu ahlu yidhahdaa Carabta. Qofka sahmiya ehelkiis been uma sheego, waa inuu u sheega waxa runta ah oo meesha kusoo arkay, roobku intuu la ekaa. Marka aniga maadaama specialist soo maray, waxaan dhihi karaa raa'idkiyaa noqon karaa, walaa yunabi'uka mithlu khabiirna waa ku leeyahay. Okay, kow waxaan leenahay qofka S-ta ah waqtigiisu ku tiirsan yahay. Ma isku diidinaa taas? Maya. Waqtina ma hayo, aaduu u daal badan yahay qofka S-ta ah, daal aad u fara badan ayuu dareemayaa. Intaan misla haynaa. Kow, waqtigiisu ku tiirsan yahay iyo daal iyo juhdigiisa, aqoontiisu, wax asaga naftiisa ku tiirsan yahay. Laba, waqti ma hayo qofka specialistaha ah oo youtuberka oo kaleeto. Maanta oo dhan maraad wax duubayso, maraad content edit garaynayso, maraad upload garaynayso, exportingka dhibka laga marayo muuqaalkan. Haddii inta la duubo oo YouTube jaa ku jiri lahaa way ficnaa lahayd, laakiin waa inaad gelisaa aaladda lagu edit garaynayay, waa inaad codkiisi qurxisaa, maaragtahay. Markaad wixii saxdo kadib, exporting macnaha inaad save garaysa horta, mar kale muuqaal caadi u bedesho. Haddana markaad exportkas waqti uu qaadanayo, markaasuu muuqaalku dheer yahay oo tayadiisu sarreysana, waqti badan oo sii qaadanaya. Uploadingka, gelinta, waqti dheer iyo internet xooggan ay u baahan tahay. Haya, hadhow title ku qor, SEO-gii ka shaqeey, title ku qor, tags raaci, waxaa ka geli, kadib fasax. Waa shaqo adag waaye. Waxaa laga yaabaa qofka content creatorka ah inuu maanta wax u cuno yaada dhimanin. Waqtiyo waxaa isoo maray aan wax u cuni jirin ama naftu kaa baxda haddaad macnaha aad wax cuni weyso. Qolkaas isaga jirtaa maanta dhan, howlaa qabanaysa, waxbaad dhisaan garaynaysa, waxbaad toosinaysa. Markaas waxaad iska adoo naftu ku haysanayo, xanuun badan dareemaya, manaba dareemaysa shaqada macaansanayba. Marka labadaas arrimood ayaan ka tilmaamaynaa. Waxaan leenahay marka S-ta iyo E-du meelay isaga mid yihiin waaye, meelay isaga mid yihiin badanaan kuu sheegayaa. Kuwa horta lacag yarida way isaga mid yihiin, labadoodu lacag badan ma haystaan. Isku diidanaha ayadana. S maa noqon lehed haddaa lacag badan haysan lehed? S maxaa kaa dhigay? S, busaaradaa ku haysa. S iyo E labadiinuba laba qof waxaa tihiin busaaradu hayso. Okay, macnaha labadaas qof lacag yarida waa isaga mid, S-ta iyo E-da. E employee, shaqaale, S specialist ama business, small businesska. Labadoodu lacagtu waa yar tahay, labadooduba waqti ma hayaan.
Sababtoo way shaqaynayaan waqtigoodii midna waa laga iibsaday waqtigiisii, midna waqtigiisi wuu ku shaqaynayaa. But waxay ku kala duwan yihiin marka, mid aqoon ahaan wuxuu ku tiirsan yahay aqoontiisa academiga ah, waa shaqaalaha, shahaadadiisa jaamacadda ayuu shaqada ku helay, academic, aqoon academic uu ku tiirsan yahay badanka. Mid kale specialistna self education uu ku tiirsan yahay. Marka qofka specialistaha ah waxbuu isbarayaa maanta oo dhan. Waa sababtay uga fiican tahay. Marka waxa aad qabanayso maanta oo dhan waxbaad isbaraysaa maanta. Badanka xirfadaha S-tu ay ku shaqeeyaan waa xirfado ayagu isku tiirsan yihiin oo ay naftooda isu barayaan. Arrinta labaad oo kala duwan kuu sheegaya oo aan caadiga ahayn, disciplineka. Qofka S-ka ah ama specialistaha ah waa inuu discipline lahaadaa, waa inuu noqdo qof discipline leh, well disciplined inuu ahaado. Haddaadan discipline lahayn, S ha isku noqon walaal, E-daad iska joog, meeshaasa kuu baahan. Haddaad discipline leedahay, S waad noqon kartaa. S iyo B iyo I iyagu adoo discipline leh oo lagu daray caqli ayay u baahan yihiin badan macnaha. Laakiin S markaad noqonaysid waa inaad discipline leedahay. Haddaad discipline leedahay, waad kasoo bixi kartaa, specialist waad noqon kartaa, qof iskiis gooniis u shaqaysta waad noqon kartaa. Laakiin hal mushkiladaan kuu sheegayaa oo haysata qofkan S-ta ah: qof kuma kalsoona. Qofkii soo maray wuu fahmi karaa. Qofkan S-ta ahi qof bini aadam ah inuu shaqadiisa sideeda u qaban karo ma aaminsana. Ma aaminsanid muuqaalkan inuu qof intuu kuu duubo kuu dhigo, qof inuu muuqaalkan kuu duubo ma aaminsanid. Waxaa quruura kugu jira, waxaas leedahay, "Niyahow, adaa ah qofka ugu fiican, adiga qof sidaa u hadli karto u hadli kar." Ma aaminaysid dadka macnaha qof saa wax u haddaa designer tahay, si kastoo qof kaloo designer aad u shaqaalaysiin maagto, ma aaminay macnaha. Waxaas leedahay, "Warni adaa ku fiicnaaye editingka, adaa ku fiican." Sababta waxan waa iska wax iska caqli caqliya. Waxaa laga yaabaa qofkan inay tan ula fiicanta asagana. Badanka qofka Ilaahan ka magan galnay quruurkee, qofkan specialistaha ah quruurna kama aha badankood, kibir kama aha. Dadka qaarkood kibir inay ka tahay waa laga yaabaa, laakiin waxay ka tahay qof kuma kalsoonaan karo. Mushkiladda kala haysataa waxay tahay oo waa isla tane, businesskiisa qof intuu u dhiibo asagoo iskama tegi karo. Saa idiin soo sheegay, haddii uu fasax qaato oo uu dalxiis iska aado, incomekiisuna dalxiisuu la aadaya, yani incomekiisuna wuu dhammaadaan ula jeedaa. Haddii waa inuu shaqeeyaan ula jeedaa. Haddii dalxiis aad aado laakiin aad ku dhex shaqaynaysid, waad fiicanta markaas, weli shaqadeed wadaa. Laakiin haddaad incomeki iska dayso, yani shaqadii aad joojiso, incomekaadina waa joogsaday. Haddaad xanuunsato, Ilaahay kuguma sababee, incomeka waa kula xanuunsaday, shaqaaliyaad meeshan kala mid tahay. Qofkan incomekiisu asaguu ku tiirsan yahay, qofna ma aamini karo. Business waxaa waaye haddii uu dad uga tagay, asagu iska baxo, kala daadanaya, baaba'ayo, burburaya yani. Laakiin hal faa'iido oo weyn ayuu leeyahay S-tu ay leedahay oo ay E-da uga fiican tahay macnaha, ilaa E-dan barbardhigayna mogta mar walba. Kani dakhligiisa, lambarka dakhligiisa ayuu xakamayn karaa. Bisha uu lacag badan rabo aad u shaqeynaa, si fiican u shaqeynaa. Bisha lacag aysan uga caddayn uu iska nasanaa. Fursad kale mila fahamtay taas? Yacni E-da asagu shirkadu ka shaqeeyaa, mushaharkiisu waa intaas, waxba kama bedeli macnaha, ma taxakumi karo ama ma kantarooli karo inuu lacagtiisa badiyo, inuu yareeyo ma samayn karo. Qofkaas E-da ah kama shaqayn karo. Laakiin S markaa tahay waxaad qaban kartaa, yani waxaad samayn kartaa bishaad lacag badan u baahan tahay inaad si fiican u shaqayso. YouTuber aad tahay mathalan, muuqaalo badan hadaad bisha soo geliso, lacag badanaa bisha kuu soo dhacaysa. Haddii aad designer tahay, san tusaalaha usoo qaadanaynay, waxyaaba badan laga shaqeeya jira. Dad website shaqeyso, 10 website bisha aad samayso iyo bisha aad dalabaadka isu ka yaalaan oo aad laba website, laba saddex website samayso, isku lacag ma noqonaysid. Aadaa u shaqayn kartaa bishan, dalabaad badan aad ka shaqayn kartaa, bishaanna dalabaad yar ayaad xalli kartaa. Designer haddaa tahay waa la mid, haddaad website samayso waa la mid, haddii aad editor tahay waa la mid, haddii aad yacni wax kasto special ah shaqadiisa qofka uu kordhiyo, lacag incomeka la kordhayo macnaha. Waana sababta ay S-tu uga fiican tahay E-da. Okay, E-da maxaan dhahnay? Dhaqaalahaada kusoo gelaya ayaad xakamaynaysaa macnaha. S-tan ii rabaa, S-ta dhaqaalaha kusoo gelaya ayaad xakamayn kartaa, laakiin E-da dhaqaalaha shaqo kuma lihid. Intaa ila fahma. Okay, B-dan u gudbaynaa marka, caalamka businesska ayaan gelaynaa marka. Businessman ama business, big business aan dhihi rabaa, macnaha big business ama businessman ayaan u gudbaynaa. Caalamka ganacsiga, caalamkan waa caalam caqli ah, waa caalam cajiib ah, waa caalam aqoon ah, waa caalam kale oo labadii caalam ka duwan. Waxaan gelaynaa ileen negative income aan gelaynaa. Labadii aan soo dhaafna hadda, I iyo yani E iyo S, waxay ahaayeen positive income, soo ma ahayn? Hadda waxaan gelaynaa negative income-ka oo ah B iyo I. B aan ku hormaraynaa oo ah businessman ama big business. Okay, Robert Kiyosaki waxa uu leeyahay 95% dadka jaamacadaha ka soo baxaahi ma yaqaanaan ciyaarta ayuu leeyahay. Ciyaarta gameka si fiican uma yaqaanaan. Gameka muxuu ula jeedaa? Gameka lacagta, ciyaarta lacagta si fiican uma yaqaanaan si loo ciyaaro. Lacagtu waa sida chessta oo kaleeto. Chesska waa maxay? Dagaal. Chesstu waa dagaal caadiya, soo maa? Dadka chesska yaqaana way yaqaanaan ciyaarta shadranjiga, manaha dagaal caadiya, laba boqor oo isweeraraysa, boqortooyo weerar, is afduubasho balaayaa ka jirta, soo maa? Chessta marka la ciyaarayo, lacagtu waa sida chessta oo kaleeto ama sida ciyaaroo dhan, manaha waa caqli, game la ciyaarayo weeye, u baahan faham. Haddaad ciyaarta fahamto, sida jarta maata, jarta dadka ciyaara, qofaa markuu markaad hal daqiiqo ciyaarta socoto, hal daqiiqo xitaa sikee markay socoto, isla markii uu ku qabanaya adiga dhan. Qofkaana waa waxba ma yaqaano. Qofkan marka ma dhihi karnaa, okay, isug, qofkan jarta markaad wax yar ciyaartaan isla markii ku qabanaya ama kaa badinaya, isla markii si fiican kusoo afjaraya isla markiiba? Ma waxaan leenahay waa nasiib? Carar waa yaa dhihi kara waa nasiib? Qof dhihi kara ma jiro. Hadday nasiib tahay, ma hal ciyaar bis ma isugu toosto? Maxay qof kale haddana mar kale muxuu maanta waxaan u samaynaya qofkan? Waxaan waa barasho. Lacagtuna waxaan ku leeyahay waa sidaasoo kaleeto, barasho ayay u baahan tahay. Marka wuxuu leeyahay 95% dadka jaamacadaha ka soo baxa, Robert Kiyosaki wuxuu leeyahay, ma yaqaanaan ciyaarta. Ciyaartuna wuxuu leeyahay waxay ku dul wareegaysaa lix eray, lix eray bis. Lixda erayaan ku barayaa. Ereyga koowaad waa income, dakhliga kusoo gelaya. Outcome, lacagta kaa bixaysa. Asset, hanti, hanti adiga lacag kusoo gelisa. Expenses, kharashaad, kharashaad lagaa sugaya bil kasta, mas-uuliyado ku saaran weeye. Yani afar ma kusoo sheegay? Cash, lacag cad, lacag iyo flow, qulqul. Cash flow waaba ereyga buga magaciisa. Marka wuxuu leeyahay hadda lixdan eray dad badanaa hadda fahamsan. Anugu hadda waan maqlay, adiguna waad maqashay, waana naqaanaa macnahooda dhabta ah, noloshana waan ku arki karnaa. Laakiin sirtu ma ahan inaad taqaano, sirtu waa ma xakamayn kartaa lixdan waxyaabood. Lixdan waxyaabood, income, outcome, asset, expenses, cash iyo flow, ma kala ma xakamayn kartaa? Gacanta ma ku dhigi kartaa mid kasta sida adigu rabto? Waxba laguma meeri karo, aday kaasoo fulaan go'aanadaadu. Mid kasta sida adigu rabto u ahaanayaa. Wixii dhacaya ha dhaco, cirkaa soo dumo, wixii raba ha dhacaan. Qofka cirka soo dumi karaa soo dumiyo, ma yeelaya. Aniga waxaan rabaa lixdan in sidaa anigu u qoondayo ay ahaadaan: lacagta isoo gasha, mid iga baxda, waxyaabaha aan qarash garaynayo, waxa asada, inaan kala bartaan rabaa oo aan xakamayn karo lixdooda. Waxaan leenahay marka E markaan joogno, E yaan ku laabanayna hal mar. E waa soo maahayn? Waa employee, shaqaalanimadii waaye. Asagu maxaan dhahnay? Ma xukumo hee dakhligiisa. S maxaan dhahnay? S cash flowgeeda maxaan dhahnay? S E cash flowgiisa asagu ma xukumo. Cash flow waxaa la qulqulka lacageeda asaga soo gelayay, soo maahan? E-du cash flowgeeda ma xukunto, saa idiin soo sheegay. S-tuna cash flowgiisa asagaa xukuma, specialistaha asagaa xukuma soo dhahnay. Labadaas hore u soo sheegnay. Laakiin marka wax la yaab kale haddaan kuu sheegi rabaa, laakiin labaduba waa negative income oo macluumaadaas hore u ogeyn. Labadooduba waa negative income. So marka B markaan tagno, marka waxaan ku leeyahay labadaas hore waxaan dhahnay kana wuu xukumaa, kana ma xukumo, laakiin labadooduba negative income isku hayeen. Hadda positive income aan soo galnay, B aan joognaa, soo maahan? Laakiin aan ku leeyahay marka hadalkii hore, laakiin markaan ku maxaa waaye, hadalkii hore laga laabay ama hadalkii hore laga daba tegiyey. B asagu lacag uma baahnaba. B uma baahna inuu lacag leeyahay.
Waxaa aaminsana dad badan inay ay igu qabsan doonaan arrintaas, laakiin tartiiban kaga dhacaa. Isdeji. Robert Kiyosaki ayaa yiri, anu ma dhihin, laakiin waan ku waafaqsanahay, waana kuu sheegayaa wax walba. B, lacag uma baahnaa in asagu leeyahay. Ninka ganacsadaha ah, ganacsada markaan ku leeyahay, ogow, qofkan inuu ganacsi ku jiro bis ganacsada kuma noqon karo. Waa qofka waxaan ka hadlaynaa aqoonti ganacsiga leh. Business kuliyad dhan oo jaamacadaha 4 sano la dhigto waaye. Dadaa wax fudud u maleeya oo 6 sano, 7 sano ragaa kusoo qalin jibiyo oo master kusoo qaata. Businessku waa barasho, aqoonu u baahan yahay. Wuxuu u baahan yahay waxyaabo aad u fara badan oo aan kuu sheegi doono dhowaan. So marka businessman leenahay oo aan leeyahay qofka businessmanka ahi asagu marka hore business bilaabaya inuu lacag asagu leeyahay umaba baahnaba. Inaad lacag haysato umaba baahnid markaad rabto inaad business bilowdo. Markaan ku leeyahay isdeji, ulama jeedo qof business hor galay oo dadkan business iska bawsiga kama hadlaya. Aqoon inuu business u leeyahan ka hadlaya, qofku oo khibrad uu haysto. Waxaan leenahay asagu lacag uma baahna si uu business u bilaabo. Qofkan B-ga ah ama businessmanka ahi lacag uma baahna si uu business u bilaabo. Warkaasna anaa kuwa caddayn doona. Waxa uu isticmaalaa laba waxyaabood leeyahay Robert Kiyosaki. Meel ku qoro. Wuxuu isticmaalaa waxa la yidhahdo OBT. OBT. Wuxuu kaloo isticmaalaa waxa la yidhahdo OBM. Maxay kala yihiin marka waxaan? OBT waa other people time, yani other people time, dadka kale waqtigooda ayuu isticmaalayaa. Wuxuu kaloo isticmaalayaa OBM oo ah other people money, dadka kale lacagtooda ayuu haddana isticmaalayaa. Oo sidee? Labadii hadda aan kuu soo sheegay soo ka mid maahayn mid la yidhaahdo E iyo S? Soo ma kala ahayn labadii hadda aan soo sheegay oo hore? Labaduba ma idiin soo sheegay inay waqtigooda bixiyaan? Okay, labadan E iyo S maxaan idiin soo dhahay? Labadoodaba dhaqaalahooda waqtigooda ku tiirsan yahay. Waxay raadinayaan qof ay u shaqeeyaan oo waqtiga ay siiyaan si ay lacag uga qaataan, soo maahayn? Kow, other people time ama OBT labadoodu ka qaadanaya. Labadana ugu filan aniga. E iyo S alay kaalay shaqeeya, waqtigiina meeshan ku bixiya. Wuu isticmaalaya ninka businessmanka ah, caaqil waaye. OBM na I oo aan u tegi doono investorka. Investor maxaa? Waa qof lacag haysta. Wuxuu raadinayaa lacagtaasi meeluu geeyo uu ku maalgashto. Ma rabo inuu ka shaqeeyo uu qofka I-ga ah ama investorka ahi, ma rabo inuu meesha waqti geliyo isagu. Dadka kalaa waqtiga gelinaya. Qofka waqtiga gelinaya marka waa businessmanka. Businessmanka marka OBT, other people time, oo labadii hore ah, E iyo S ah, iyo OBM, other people money, dadka kale lacagtooda, oo ah lacagta qofka I-ga ah ama investorka ah, ayuu soo qaadanayaa, wuu isu keenayaa. Okay, markuu isu keeno ayuu waxa uu ka dhex abuurayaa meeshaasi business. OBE da aan idiin sheegayo, yani waxaan ula jeeday other people energy. Marka looma baahna, maadaama other people time la isticmaalayo, dee timeka uu energy ku jira. Qof markaa timekiisa qaadanayso, energygiisana waad isticmaalaysaa. Marka labadaas mar walba isticmaal: other people time, OBT, iyo other people money, investorka lacagtiisa. Isu keen saddexdii, isu geysa. Firi, E iyo S oo meela oo aad waqtigooda ka isticmaalayso iyo I oo aad lacagtiisa ka qaadanaysa isu keentay, businessaad ka dhex abuuraysaa. Okay, waa sababta ku leeyahay businessmanku waa caaqil, waa nin caqli badan qofka businessmanka. Aqoonna waa u leeyahay, ogow, aqoon ayuu businesska u leeyahay qofka businessmanka ah. Hadday waa kasoo afeefta, ogow. Waxaan ku dhahay businessman lama jeedo businessmanka qof hadda inta macnaha waa la ganacsan inta bilaabay isla markii Chinaha alaab ka dalbaday. War businessman ma tihin. Waxaa tahay qof yacni iska baawsanaya, iska dhex socda, howtulhamag iska soconaysaa ilaa maalinaad fashilmaysaa, maalin waad guulaysanaysaa. Wax kuu cabir oo aad haysato male. Estimationna kuma samayn kartid waxa dhici doona, macnaha xitaa ma sii qiyaasi kartid waqt inaad guulaysanayso iyo inaad guuldaraysanayso. Way kugu yara adkaanaysaa. Iska wad, iskaga noolow macnaha. Businessman laakiin ma tihid. Waa inaad business ka barataa. Inaad businesska jaamacad ka barato maahan, ogow, qasab maahan taasi. Mana kugula talinaya xitaa hadda anugu inaad jaamacad business ugasho, 4 sano jaamacad fadhiso kuma tala. Baro koorsooyinka, qaado buugaagta businesska, akhri. Intaasaa businessman ku noqonaysa, weliba ka saameyn badan jaamacad la fadhiyo waqti lumisa. Hal buugo business ka hadlaya aa kugu filan. Waana soo wadaa bugaag businessa, insha Allah waan sharaxi doonaa.
Inta soo akhriyo yan hortiina ku sharaxi doonaa waxa macluumaad oon ka dhex helay. Marka waxaa leenahay qofkan businessmanka ah business ayuu aqoon u leeyahay si uu isugu keeno E iyo S, E iyo E iyo S oo meela iyo I oo meela, si uu isugu keeno wixii ay hayeen ee uu business ugu abuuro. Aqoontiisa ayaa gaarsiisaan leenahay. Kadibna fiiri, waa uu guulaysanayaa businesskii. Kadibna qofkii I-ga ahaa, I investorkii, ayuu lacagtiisa siinayaa. Lacagtii hore uga qaaday ayuu siinayaa bil walba iyo waqti walba iyo siday ku heshiiyeen, yani mar walba ay ku xiran tahay ayuu siinayaa. Kadibna businesskii asagu kama shaqaynayo. Muxuu samaynayaa? Sababtoo business hadduu ka shaqeeyo asagu S uu noqonayaa. Jaa qof kastoo businesskiisa asagu ka shaqeeya oo asagu dul taagan, hadduu ka tagana businesska uu burburayo, waa S ilaa hadda. Adiga hadda lafteeda waxaa laga yaabaa inaad ogaato inaad waxaa laga yaabaa inaad ku wareersan tahay una ana businessaan leeyahay, businesskeedu ma S mase waa B? Inaad ku wareertaa laga yaabaa. Hal test oo lagu siinaya, hal test bis oo aad ku ogaan karto businesskaada inuu S yahay iyo inuu B yahay. Ka tag, kala ballan dadka ka shaqeeya, ka tag. Hadduu incomekaada isdhimo, walaal, businesskaadu waxaadu waa S waaye, small business waaye, specialistaa tahay ee businesskaada dul jooga, ha ka tegin. Haddii uu sidiisa ahaadana, big business aa leedahay. Intuu raba hala ekaado, macnaha big business ina badeeca aad u badan maalinkii kumanaan kusoo gelaysa muhiim ahan. Waa in businesska markaad ka tagto keliya intuu rabta kaa soo gashay uusan isbedelaynin. Haddii taasu jirto, businesskaas waa big business ula soco, business weyn waaye. Marka aan ku laabta ninkii hore businessmanka, muxuu samaynayaa? Step muxuu ka bilaabay koobaad? E iyo S ayuu isu keenay, oo waqtigooda ka soo qaaday, ayuu lacagta ka soo qaaday, waa uu isu keenay, aqoontiisuu business ku dhisay. Markuu businesskii dhiso, I ayuu lacagtiisa u celinayaa ama investorkii lacagtiisa u celinayaa. Kadibna shirkadda asagoo kama shaqaynayee, qof asaga uga fiican dhanka maamulka oo CEO ah ayuu shirkaddii u dhiibayaa. Qofkaasaa shaqaalihii la xisaabtamaya. Sidaas ayuu asaga businesskiisu ku noqday negative income. Hadduu isagu ka dhex shaqeeyo shirkadda ka hor, isagu ka shaqayn lahaa, businesskaasi waxa waaye weli wuxuu u muuqanayaa inuu positive income yahay. Laakiin markuu ka tago oo ay lacagtu isaga jeebkiisa kusoo qulqulayso, asagoo businesskii ka maqan oo CEO gii uu shirkaddii ka shaqaynayo, shaqaalihii asagu uu hagayo, asaguna milkiilihii ganacsigan uu yahay oo uu iska dalxiisayo adduunka meesha horeba ka tegayo, businesskiisu markaasuu negative income yahay, incomeka soo gelayahay aan dhehe, markaasuu negative income yahay. Sababtoo ah sidee laakiin businessmanka sidee negative income uu incomekiisu ku noqday, haddana waxaasoo dhan u sameeyey? Sababtoo ah waxa uu awood u leeyahay inuu dhiso system shaqayn kara asaga la'aantiis. Oo yaa waaxidul axadu samad, qof waxa ugu muhiimsan waa system. Business markaad dhisayso, haddaadan system dhisin, weli businesskaas waa business ma ahan, is asaa weli joogtaa. Maalinkaas system shaqayn kara dhisto, uma baahna inaad dhex joogto. System waa waxan systemaad dhisan, nidaam ayaad dhistay, nidaamkaas oo shaqaaluhu midka shaqadiisa yaqaano, CEO shaqadiisa yaqaano, qof kastaa shaqadiisa yaqaano. Waa iska baxay markaas wixii ka dambeeya. Nidaamaad dhista, waa iska baxaysaa. Wax walba nidaamka ka muhiimsan. Sababta uu ninkan businessmanka ah aan salaanta ugu saarayno oo aan fadhiga uga kaceyno wax kale ma ahan. Sababtu waa wuxuu yaqaanaa sida system loo dhiso, ilaan isu keenida shayaal kala duwan. Marka wax la dhisaya adduunka, marka shay la sameynaya, maxaa la sameeyaa? Shayaal badan oo raw material la isu gegeeyaa, ugu dambeyn shaygaa laga soo saaraa. Ninkan marka raw material isu geeyay, waqti, lacag keen, badeecada nooca ku habboon, barashadeeda, sida businesska loo sameynayo, meesha location, waxaasoo dhan uu ka fekerayaa, wuu isu keenayaa, systemkaasoo dhisaya, kadibna uu iska baxaya, uu iska seexanaya. Incomekiisuna waa negative income. Asoo jiifa ayay lacagtu jeebkiisa soo gelaysaa. System muxuu muhiim u yahay? System, ereyga system, circle ii geli, kooban ii geli, ama intaasoo jeer hoosta ka xariiq. Sababtan kuu leeyahay sidaasna wax kale maahan, systemkaa kuu sheegaya wuxuu yahay. Systemku waa waxa ugu muhiimsan ee ay tahay inaad ka fikirto. Waxaa jiro nin la yidhahdo, ninkan hadda Robert Kiyosaki la yidhahdo, ayaa arday su'aal weydiinaya. Buuggii Aabba Qani Aabba Saboolhan kusoo sheegay.
Arday su-aal weydiinaya, dabcan arday qalin jabinaysay oo u muxaadareynaya. Markaas wuxuu leeyahay, "Ardayay, yaa idinka mida oo McDonald sida ay burgerka u sameeyaan, yani qof meeqa idinka mida ayaa si ka fiican u samayn karta burgerkaasi ayaga u sameeyaan si ka fiican? Meeqa idinka mida u samayn karta, arday?" Badankood fartay taageen, wiilal iyo gabdho, ayagoo dhahaya sida maqaayadda McDonald ay u sameeyaan burgerka si ka fiican ayaan u samayn karnaa. Su-aala marka imaata, marka wuxuu su-aal kale weydiinaya, okay, muxuu Ray Kroc, Ray Kroc waa milkiilaha McDonald, wuxuu leeyahay, muxuu Ray Kroc maalqabeen u yahay, mid ka mid a maalqabeenada adduunka u yahay ugu hantida badan, adinkuna aad sabool u tihiin, ardayay? Su-aasha ardaydu kama jawaabi karaan. Markaas wuxuu leeyahay su-aashu waa uun inuu yaqaano sida wax loo iibiyo, systemna loo dhiso. Macnaha Ray Kroc system ayuu dhisay shaqaynaya asaga la'aantiis. Labo, sida wax loo iibiyo, dadka wax looga gadana waa uu yaqaanaa. Okay, sida wax loo iibiyo hadaad rabto inaad barato, How to Sell Anything to Anybody book la yirahdaan soo sharaxnay, meesha ayuu ku jiraa, dib hoos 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 aad. Marka ardaydaasi runta loo sheegay oo ah, war ninkaan system uu dhisi yaqaanaa, adigu laakiin system ma dhisi taqaanaan. Systemkaasaana wax walbaahi arrinku systemka kama soo haro markaad ganacsada rabto inaad noqoto. Qiso kale idinkaga sheekeynaya. Filimka ma daawateen The Founder filimka la yiraahdo? Filimka thumbnailkiisa inta idin soo saara isku dayaya ama kaartada filimka. Filimka The Founder intii daawatay way daawadeen. Wuxuu ka hadlayaa McDonald, uu ka hadlaya isla maqaayadan McDonald oo farac kasta caalamka waddanaysa ku oolin wuu yaryahay, waad aragteen soo maaha? Isla maqaayadaas uu ka hadlayaa filimku iyo sida the founderka waxaa loo jeedaa Ray Kroc loola jeedaa, aas aasa waaweyn oo cajiib ah suu ku aas aasmatay. Qisada idin kaga sheekeynaya. Horta Ray Kroc sida caadiga wuxuu ahaan jiray nin iibiya mixerska. Mixerka mataqaan, bahaladan wax lagu qaso, khalaadaadkan wax lagu shiido, wax lagu qaso, wax shiido, qudaarta lagu shiido, waxaasuu iibin jiray. Marka dadku u tagaa maqaayadaha iyo ka iibiyo, dhahaa khalaadadan ama mixerkan si fiican oo cuntada idinkugu shiidaya qudaarta, sidaan wax idinkugu sameynaya saan wax. Asagoo mixeradaas iibinaya, maalin maalmaha ka mid ah ayaa qofkii u qaabilsanaa dhanka qabashada dalabaadka, yani markii lasoo waco lambarkiisa ee laga soo dalbado, qofaa u qabanaya taleefonka. Qofkiyaa soo wacay. Marka wuxuu ku yidhi maqaayad heblaayo oo ku taalla statekaas, stateka weliba isagu uu joogay ma state kale oo Maraykanka ah, statekaas maqaayad ku taalla ayaa waxa ay kaa soo dalbadeen hee, waxay kaa soo dalbadeen lix mixer. Waa uu yaabay. Maqaayadda magaceed waxaa la yidhahdaa McDonald. Okay, intay ku taallaa? Waa hal maqaayad oo ku taalla state aad u fog oo markaas asaga ka fogaa, laakiin lix mixer may ka soo dalbadeen hal mar. Oo dalab weyn waaye, lix mixer hal mar in maqaayad uu ka qaadato, dalab weyn ay agtiisa ka tahay macnaha. Waa uu yaabay. Wuxuu yidhi waxaan u malaynaya inay wax qaldan yihiin, laakiin anaa wacaya, ii sheeg lambarkooda. Lambarkii maqaayadda ayuu qortay, samaacaddu dhigta saaray. Alo, salaamu calaykum. Salaamu calaykum dhahayaan dabcan. Haye, maqaayadda hebel miyaa tihiin? Haa. Waxaad iga soo dalbateen lix mixer, marka waxaan u malaynayaa inuu khalad jiro. Qofkii maqaayadda iska lahaaya wuxuu ku yidhi, oh, waa sax, khaladaa jira, sababtoo lix ma aanan rabin, sideed ayaan rabnay. Wow, sideed oo xaggee? Statekaasaan joognaa. Bas waa idiin imaanayaa. Waayahay, waa u baxay. Sideeddii mixer ayuu qaaday, maqaayaddii ayuu u safray stateka kale ku taalay. Weliba Maraykanku waa stateyo, macnaha stateka uu joogo state ka fog uu ahaa. Waa uu baxay, maqaayadda ayuu tegey, laakiin intuusan maqaayaddii tegin, meesha maqaayadda loogu tilmaamay agteeda markuu kusii dhow yahay ayuu wuxuu arkay maqaayad yar ilaa xad, macnaha yar, aad uma yara, laakiin maqaayad ilaa xad yar adiga, oo wuxuu arkay dad aad u badan ay feel ku jiraan. Wuu yaabay maqaayadu dadka saxmadda ah ee ay qaabilayso, sida dadku u badan yihiin wuu la yaabay. Maqaayaduna way yar tahay. Wuxuu is yiri dadkan waxay rabaan wax kulli, maqaayadan cunto macaanay samaysaa, ee u tag bal wax ka cun arag. Fuduul yaraa galay, faylkuu dhinaciisa ka gala. Marka dadku faylay ku jiraan, laakiin waxa la yaab kale wuxuu tahay, horta marka hore wuxuu isdhahayay faylkan wuu dheer yahay uu isdhahayay, laakiin qofkii maqaayadda joogay oo Dadkii soo dhaweynayay asaga, qofka markaas ku soo dhaweeyey maqaayada, wuxuu ku yidhi, "Faylkan waxba ha dhibsanin, qofkiiba 30 sikin ayaa dalabkiisa lagu siiyay." Wuxuu yidhi, "30 sikin ah? 30 sikin? Haa, qofka 30 sikin aa dalabkiisa lagu siiyaa, aa loogu qabtaa dalabkiisa dhanba." Wuxuu yidhi, "Okay, waa arkaynaa." Wuxuu yidhi, "Faylkii dhammaayo dheeraay goor uu dhammaaday kaala sheeg." Saas taw ninka ila hadlayaba waa dhammaadaba, dadku waa qaateen wuxoodii, anaas la soo gaaray. Waxaa yidhi, "Menuga isiiya." Menuga yani meesha wax laga dalbado oo cuntooyinka kala duwan aad cuntada rabto ka dalbanaysid. Markaas waxay dhahdeen, "Maya, menu maba lihinba, menu wax la yidhaha ma jiraan." Sababtoo hal cuntaan gadnaa anagu, maxaa cuntooyin badan maba gadnabe. Anaga waxaan gadnaa burgerkaas ama burgerkaas, ii sheeg, milkshake-gaas yarkaa lagu cunaayo. Badanka way isticmaalaan markay burgerka cunayaan, milkshake ku isticmaalaan. Wax saasa iyo waxyaabaha marka lagu cunayo kaleeto, waxyararka. Marka anagu saasaan burgerkaasaba noogu imaamay, wax kale noogu imaamaysid. Wuxuu yidhi, "Okay, ma ii diyaarinaysaan?" Waxay dhaheen, "Waa ku diyaarinaynaa, waqtiga qaadayso." Fiirso weliba iyadoo lagu sameynayo, iyadoo fresh lagu sameynayay. 30 sikin ayaa loogu sameeyey, 30 ilbiriqsi ayaa loogu sameeyey. Fartaa laga saaray iyadoo saas ugu jirta bahalkii joornaalka, bahalka marka ay wax ku siiyaan dadka, ayadoo ku dhex jirta McDonald, bahalka wax ku siiyaan soo ma taqaanaan, ayadoo ku dhex jirto aa la siiyey. Haye, waa tanaa la yidhi dalabkaadii. Wuxuu xageen fariisanayaa? Waxay ku dhahen, "Meela fariisto kuma hayno, meeshaas iska kuraastaas waa iska fariisan kartaa, istaaga waa ku cuni kartaa, waana iska qaadan kartaa." Dadka baabuurtooda isaga dhex cunaan, way iska qaataan. Waa uu yaabay, maqaayad way yar tahay kow, menu ma jiro oo ma loo baahna, sababtoo ah hal cunto waaye. Filimkii The Founder aan kuu khulaasinaya, macnaha sheekadii filimkeena la gashay. Wuxuu yiri, waan la yaabay marka maqaayad menu ma lahan oo wax la kala dalbanayo ma laha, waa hal cunto, meel la fariistana male, laakiin saxmad waa uu cunay saa, waa uu mac yahay, maasha Allah, wuu fiican yahay, cuntadu way fiican tahay, burgerka laga gaday wuu fiican yahay, laakiin meelaa fariistana lagu sii maayo, menuna ma leh, laakiin 30 sekena lagugu siinaa. What waa an yaabay uu yidhi. Maqaayadiian ka soo baxay, horteedan istaagay uu yidhi, maqaayadda horteeda. Kadib aan maqaayadda saa u fiiriyey, boorkii akhriyey, saa McDonald ayaa ku qoran. Waa maqaayadda iga soo dalbatabe, maqaayadda sideedda mixer iga soo dalbataba waa iyada. Waa u tegey, wuxuu yidhi, "Kaalaya, adinka sideed mixer ma dalbateen?" Haa. Waa qofka ka dalbataan ahay, maxaa ku dhacay? Oo war soo dhow, soo dhow, soo dhow, adiga miyaa ninkan ka dalbanay? Haa, soo dhow, masii alaabtii. Markaas wuxuu yidhi, "Horta u kaadiya, dhegeysta, alaabtiina waa tanaa, diyaar waaye, laakiin su'aalaha weydiina iga jawaaba. Maxay tahay qaabka u shaqaynaysaan? Hal cunto, menu ma jiro, ama warqadaha weyn, menu waa taqaanaa, ama warqadaha waaweyn oo menuga ah wax laga dalbado, macnaha cuntada aa rabto aa ka fiirinayso, kadib cuntadana rabaa dhehaysa, macnaha menu ma jiro, hal burgeraa gadaysaan, 30 sikin, zaxmadan maxaa waaye? Macnaha waxa sales aad samaynaysaan wax caqligala maahan, see waxaan ku dhacaan?" Markaasuu laba wiila marka maqaayadda aas-aastay, Dick McDonald wiil la yidhaahdo iyo Mac McDonald wiil waa isla dhasheen, laba wiil oo isla dhalataa aas-aastay asal ahaan. Macnaha qisada maqaayadda McDonald waxaa asaasay laba wiil oo isla dhashay oo la yidhahdo Dick McDonald iyo Mac McDonald. Labadii wiil ayaa marka mid ka mid ah la hadlaya oo la yidhaahdo Mac McDonald. Wuxuu ku yidhi, "Dhegeyso, waxaad rabtaa inaad fahamto qisadan soo maahan? Anaa ku fahamsiinaya qisada iyo sida ay waxaan noogu suura galeen. Intaas u baahanta soo maahan? Haa, intaas u baahan, ii sharax sad waxaan u samayseen." Wuxuu yidhi, "Horta markii ugu horreysay maqaayad ayaan furnay, magaaladaanaan fiirfiirinay, maqaayad ayaan furanay," uu yidhi. Isla maqaayadan, macnaha noocaan maqaayadda ah markaan furnay, waxau yidhi, cuntooyin badanaan gadaynay, burgerka ka mid ahaa, chickenka, waxyaabo kala duwan, wax tira badanaan gadaynay, macnaha menugeena macnaha wuu camirnaa yidhi markii hore. Laakiin wuxuu yidhi, maqaayad dadku markii hore imaadeen, waxbay naga cuncuneen, adugu markii hore way shaqaysa, laakiin kadib dadku tartiibtiib inooga tageen uu yidhi, waa insixaabeen dadkii. Marka waan fikirnay uu yidhi, maxaan samaynaa, maxaan yeelnaa? Ma sa u fikirayna. Ugu dambeyn wuxuu yidhi, fikraddan ayaa nagu soo dhacday ah, maxaan anagu horta wax cuntooyin tira badan oo kala duwan maxaan u gadaynaa horta asal? Ka waran haddaan ka fikirno inaan hal cunto bis gadno, hal cunto bis, okay? Laakiin macnaha fiiriya, waana sirta ganacsiga, inaad wax tira badan gado iyo inaad hal shay lagugu aqoonsado, shaygaas aad sida ugu fiican u samayso, shaqo iskuma leh. Midna waa fashil, inaad wax walba gaddo waa fashil. Inaad shay gaddo, shaygaas aad gaddo ama shayaal cayiman aad gaddo, laakiin shayaashaas aad si fiican u gadana Waa wax run ahaantii aad guul ganacsi ka samayn karto. Marka wuxuu yidhi, fikradaas ugu soo dhacday ah inaan halkan burgerkan bis inaan gadno, milkshakegaas lagu cunayo, intaas yartaa macnaha oo burgerka ku saabsan inaan gadno, aan laakiinse si qurux badan u samayno, oo ah in dadku ay 30 second ku helaan burgerka ama dalabkiisa, laakiinse dalabkiisaasi qofku uu arkayo si caadiya u samayn karo. Yani waqtiga ugu yar marka wuxuu yidhi 30 second anagu kumaana fikirin, laakiin waqtiga ugu yar aan ku samayn karnaan ka fikirno, yidhi, iyo sida aan dadka u qancin karno, si degdega ugu qaban karno, si fiican oo macaan oo caraf iyo qurux lena aan dadka ugu samayn karno, halkan waxna naloogugu imaado. Macnaha fiiri, sirtu waa hal wax, hal waxna naloogugu imaadaan ka fikirna, buu yidhi. Marka wuxuu yidhi, waan shaqaalihii dadkii nagala shaqayn lahaa ayaan aruurinay, meesha businesska nala bilaabi lahaa. Meel garoon kubadda koleyga lagu ciyaaro ayaan tagnay, buu yidhi. Garoonka markaan tagnay, xariiqmaan sameyn, uu yidhi, meel xariiqmo bal in aan kuu sawira isku daya ama aan filimka clip ka soo dhex qaato isku dayayaa si aad u aragtaan. Macnaha qofka inta la istaajinayaa, qof kale inta la istaajinayaa, qof kale inta la istaajinayaa. Kan muxuu sameynayaa? Shaqo yar oo ku saabsan burgerka samayntiisa ayuu qabanayaa. Shaqadaas midda ku xigta oo ah in wax lagu daro waxyaabahan lagu darayo bahaaraadka iyo waxaas, kanaa qabanaya. Kan wuxuu sii qabanaya shaqada ah sidaan sidaan, midkan shaqada wuxuu sii marka ugu dambeysa sida warshaduhu ay u shaqeeyaan soomaalida arkina. Yani shay markaan shaygan intuu yaalaa, kana wax ku dhejinaya, qofkaas kalaa loo sii tuuraya, qofkaas wax kale kusii dhejinaya. Marka shaqada la kala yeesho oo dadkan shaqada qabanaahi uu qof kasta hal wax oo cayiman qabanayo, qof fikir u baahan ma jiro, degdegay shaqada u dhacee. Sababtoo marka la iisoo tiwro aniga, haddii aan lacala anigu ketchupka bis ama mayonnaiseka inaan ku daro ay aniga shaqadayda tahay bis oo aanan inta kale anigu lahayn, inaan mayonnaiseka ku daro ama ketchupkaas aan ku daro, macnaha maahan wax aan fikir u baahanahay, waa wax si fudud aan u samayn karo anoon ka fikirin. Inaa fahamtiin aan rajeynaya. Marka wuxuu yidhi, marka ugu horreysay 1 daqiiqo ayay naga qaadatay inaan hal burger aan samayno anagoo systemka isticmaalayna. Halkan qof taagan, halkan qof taagan, ilaa qofka ugu dambeeyaahi markii loo dhiibo wuxuu ku diri rabay ku daro ama wuxuu samayn rabay sameeyo, wuu diyaarsan yahay, macmiilka farta laga saaraya. Markaas 1 daqiiqa nagu qaadato, yiri, 40 second ay nagu qaatay aan boobsinaysa u fudud u boobsiin karno. Markii ugu dambeysay 30 second aan keenay, uu yiri. Markii ugu horreysay 5 daqiiqa qaadata mahayno, markii ugu horreysay 5 daqiiqa ka qaadataa, marba say u socotay. Marka ugu dambeysay 30 second ayaan nafteena ku train garan yiri inaan hal burgerka ku diyaari karno, halka xabo 30 second inaan ku diyaari karno. Markaan trainingaa soo qaadanay ayaan maqaayadii nimid. Wuxuu yiri, markii ugu horreysay maqaayadda nalama soo dhoweynin oo dadku dee bad experience horaa jira, laakiin ama dadkuna mama aqoon noomale dee waxa aan inaan system cusub keennay. Kadibna wuxuu yidhi, macmiilka ugu horreeya noo yimaada ayaaba qancayba hortiisa markaan ku samaynay, 30 second aan ugu samaynay. Haddaa imaatay, haddaa lagu samaynaya hadda kadib, laakiin 30 second ay qaadanay macnaha. Marka wuxuu yidhi, macmiilka ugu horreeyey ayaaba dadka usii sheegay, uu yidhi. Kadibna dalabkii meelaan kala geynaa weynay, waa kan hadda faylka lagu jiro, Maraykan oo dhanaa faylna loogaga jiraa, uu yidhi. Wuxuu yidhi, okay, faracyo kale maad leedihiin? Wuxuu yidhi, may, may, faracyo kale ma leeyihin, halkan farac unbu weeyaanba. Hor dhegeysta. Marka ani ganacsadahan ahay, magacaygu waa Ray Kroc. Ka warrama haddii aanan anigu magacaan qaato, adiku xaruntaana leedihin, faracaan faraciina ku shaqaysta, adiga iskale faraciinan, laakiin magacaanaad iga iibinaysaan, aan ku heshiinaynaa, magacaan qaadanayaa iyo systemka, macnaha systemkaana waa qaadanayaa, qaabkan aa u shaqaysaan adika ale soo maahan, waa copyright adika aa leedihiin, asagana waa isiinaysaan, magacana waa isiinaysaan. Faracyaan furayaa tira badan, faracyadaasoo dhan anaa maamulaya, systemkana waa weyneynayaa. Heshiisay galeen, sidii ayuu wuxuu ku furay marka McDonaldka meesha oy maanta joogto uu ku gaarsiiyey. Lowla hadduusan asagu u imaan lahayn, labadaas wiiloo walaalaha halkaas farac ay isaga ekaan lahaayeen, McDonaldna maanta aysan McDonald ahaan lahayna laga yaabaa. Laakiin faracyo badan ayuu furay, laakiin systemkii kamuusan tegin, keliya wuu weyneeyey systemkan ay nimankan dhalinyaradaas sameeyeen ee 30-ka second. Qofka McDonald wax ka iibsada wuu yaqaanaaye, yani waa qaab cajiiba, waana sirtooda dhanba in wixii hadda kadib lagu diyaarinayo 30 second lagugu siinayo, waxaada si degdega weliba oo qurux badan oo fresh ah. Waxaa la yaab leh faracooda hadduu ku yaalo Maraykanka iyo hadduu Ingiriiska ku yaalo iyo hadduu Sacuudiga ku yaalo, isku qaabkaasay u diyaariyaan, isku dhadhanna waa cuntadu. Hal hal qof inuu sameeya umalaysaa. Way ilaaliyeen marka systemkii ayay sii weyneeyeen. Marka Ray Kroc Waa qisadii horaan ku keenay oo su-aalaha ardayda uu weydiinaya Robert Kiyosaki. Robert Kiyosaki ardayda su-aasha uu weydiiyey jawaabteedu waxay noqotay: "War ninkaasi wuxuu idinkaga maalqabeensan yahay, ardayay, system ayuu dhisay, sida wax loo iibiyana waa uu yaqaanaa, laakiin adigu arday ayaa tihiin, weli system sida loo dhiso ma garanaysaan, waa inaad barataan systemka." Marka aaduu muhiim u yahay. Nidaam weyn oo nidaamkoodii labadaa wiil ee bilaabay jaamacadda ka weyn ayuu sii dhisay. Nidaamkaas ayaana ilaa iyo hadda shaqaynaya. Marka adiga waxaan kuleeyahay, haddaad B-da ku jirto, ilaan B aan ku jirnaa businesska markaad ku jirto, ha raadinin fikrad waalan ee raadi system waalan. Yani si kale u dhaho, ha raadinin fikrad cajiibaan ka wadaa, fikrad aad cajiib oo maanta ha ka walwalin. Fikradda aad hayso system cajiib u dhis macnaha, ilaan wax walba waa systemka, waana systemka waxa dhisnaan kara markaad ka tagto haddaad si fiican u dhistay. Haddaadan si fiican u dhisinna, markaad ka tagto shirkadaasi oo aad dadka ku hadlayso, way burburi doontaa. So marka systemka dhismihiisa ahamiyad sii, ahamiyad weyn sii systemka. Sidaas darteed businessmanka aqoon ayuu uga baahi badan yahay lacagta. Marka ma isku diidi karnaa? Hadday markii aan bilaabay waa laga yaaba inaa ugu qabsan lahayd, laakiin hadda waa isku haysanaa, waa isku waafaqsanaa, soo maahan? Qofka businessmanka ahi lacag iyo aqoontuu u baahi badan yahay, aqoonu u baahi badan yahay, sababtoo lacagta I ayuu ka helayaa oo investor ah, waqti wuxuu ka heli karaa E iyo S, laakiin aqoonta asaa laga rabaa, asaa la rabaa inuu business ka yaqaano. Waxyaabo fara badan ayuu u baahan yahay: business modelkaada, nooca business aad ku jirto, muxuu yahay businesska, marketing plank inuu yaqaana laga rabaa. Qof ganacsataa tahay, marketing plan waa inaad taqaana, ama ugu yaraan qof marketing yaqaana aa shaqaalaysiisa. Waa inaad legal affairs ka taqaanid, waxyaabaha sharciga, maxaa sharciya, maxaa sharci. Wax aad u badanaa u baahan tahay, walaal, markaad businessman tahay, aqoon badanaad u baahan tahay inaad barato. 95%, no, 99 dheerba. Robert Kiyosaki wuxuu leeyahay 99% businessyada la dhiso hadda 5ta sano ugu horreysay ku burburaan. Yani business kastoo la dhiso, 95% waxay u badan tahay inuu 5ta sano ugu horreysa ku burburo. Caalamku maxay businessyada qaar ay caan u yihiin? Coca Cola iyo McDonald hadda ka hadlaynay iyo Starbucks iyo maxay shirkadaha waaweyn caan u yihiin? May kuwo kale soo baxaan? Sababtoo kuwo kalena way jiraan, laakiin in la taagnaadaa adag. Macnaha aqoonay u baahan tahay businessku inuu sii taagnaado, aqoonay u baahan tahay. Waa ixsaa'iyadaas. Marka fiiri, 99% businessyada la dhiso hadda 5ta sano ugu horreysa ku burburaan. Sababta mataqaanaa? Aqoon la'aan. Marka horeba qofkan ma sii sahmin, bilaa sahan asagoo ah ayuu waxan bilaabay ama uu sameeyey. Okay, marka waxaan ku leeyahay, haddaad businessman rabta inaad noqoto, aqoon, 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 wax kasta aqoon. Aqoontaa kaaga muhiimsan wax walba marka aad businessman tahay. Waana sababtan kuu soo dhahayay, lacagta indhaha caadiga ah laguma arko, lacagta indha gudaha ku jira ee caqliga ah ayaa lagu arkaa, ama fursadaha lacagta. So marka waxaad u baahan tahay inaad indhaha kala furto. Gary V nin la yidhaahdo oo dhalinyaraha hadda intiina badan inaad taqaanaa laga yaabaa, waana nin cisaami ah oo eber kasoo bilaabay, nin aad u fashil badnaana wuu ahaa oo businessya badan uu kusoo fashilmay. Ugu dambeynna maalqabeen ayuu noqday hadda. Waxaa la weydiiyey, haddii hadda aad adoon shilin haysana la yidhi aa $2,000 lagu siiyo, maxaa ku samayn lahayd? Uu yidhi. Ma ganacsi noocaad ku bilaabi lahayd? Wuxuu yidhi, ganacsi kuma bilaabeenba 2,000 haddii laysii lahaa hadda. Marka ugu horeysa, wuxuu yidhi, koorsooyin iyo buugaagan ku iibsan lahaa, uu yidhi, aqoonta lacag samaynta ka hadlaya. Maba ka bila haddii 100,000 laysiiyo, ilaa waan khasaara laba jeertaba haddaanan ka faa'iidaysanin, yani ina marka hore haddaanan wax baranin. Waana sababtan ku leeyahay aqoon kow, aqoon labo, aqoon saddex, aqoon afar, aqoon shan. Markaad businessman tahay, aqoonaad u baahan tahay macnaha. Marka wuxuu leeyahay, 2,000 haddaad isii lahayd, ganacsigaad ku bilaabi lahayd? Habartaabay dhihinba ganacsi dhama bilaabeenba 2,000 haddaad isiiso oo aa laakiin gadaal ii celiyo, macnaha aqoonna waxba aanan lahayn hadda ilaan khibrad uu leeyahay, hadda uu soo jabay ninka intaas jeer uu soo jabay, soo fashilmayo, hadda aqoon uu leeyahay. Marka wuxuu leeyahay, 2,000 business ba kuma bilaabin haddii laysii lahaaye, koorsooyin iyo bugaagan ku iibsan lahaa. Adiga marka waxay tahay hadda inaad wax ka barato Gary V, wax ka baro, aqoon baro marka hore. Maanta inaad lacag bixiso xitaa anigu kugulama talin lahayn hadaad ka maarmi weyn, laakiin wixii ayagoo free ah yaalaan, buugaagtan xitaa dhaqaalaha ka hadlaysa ugu waaweyn, free ayagoo lagaaga dhigay oo crack ah, waxa waaye ayaad iska helaysaa, macnaha meelaha iska yaalaan, internet iska yaalaan, lacag kusoo iibso, laakiin si legal ah, macnaha si ku anfacaan.
La tuuganimo u ekaanaysaa mugta adaa buug kastoo PDF aa raadinaysid. Laakiin YouTube-ka waxaa ku jira intaasoo koorso oo 6 saacadood soconaya. Luqadda bara marka horta, luqadda waa inaad taqaanaa. Af Soomaali kuguma filna. Ifiye maanta iyo dhowr qof oo lamida oo business ka hadla ama bugaagta businesska falaqeeyahay kuguma filnaa karaan. Macnaha waa baahanta bugaag badan, wax isheeg, podcastyo badan inaad dhegeysato. Marka waa inaad luqad kala taqaana, Ingiliishka ama Carabiga waa inaad mid kala taqaana si aad wax ugu barato. Macnaha YouTube-kii wixii iska yaalaan adoona lacag ku bixina heli kartaa maanta. Okay, waan ka gudbaynaa B. Gabangabadii muuqaalkeena ayaan usii soconnaa ama podcastiga gabangabadiisii. I ayaan tegaynaa. I ayadu ma dhib badna. I waa investor. Investor waana qaybta afraad, waana qaybtii labaad ee negative income-ka. Positive income-ku E iyo S ay ahaayeen, negative income-kuna waa B iyo I. B waan kasoo sheekeynay, I ayaan ka hadlaynaa. I waa investor, maalgashade. Maalgashaduhu waxaan dhahnay asagu caqli badan ayuu u baahan yahay. Business maxaan soo dhahnay? Aqoonu u baahan yahay, aqoon, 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 not caqli. Waxaa u baahanta wax practical oo aqoona inaa leedahay marka businesska la joogo. Laakiin meeshan caqli badan ay u baahan tahay iyo aqoon weliba laysku daray. Caqli yani lagu arki karo fursadaha ayuu leeyahay qofka investorka ah. Caqli fursadaha arki kara, ugaarsan kara fikradaha, yani ugaarsan kara fursadaha dhaqaala samaynta, arki kara shirkadan mustaqbalkeedu wuu fiican yahay, lacag ku darso. Dhulkan dhul mustaqbal le waaye oo 5 sano kadib meeshan deegaanay noqon doontaa. Yani saasoo kale wax u arkaan ayagu, way sii arkaan dadka hortood. Marka caqligooda saa'id ee investorska ama maalgashadayaasha, dadka qaybtan I-da ah jooga, waa caalam kaloo cajiiba. Maalgashi aqooneed. Horta maalgashiga waan kala qaadno. Maalgashiga saddexaan u kala qaadaynaa. Waxaan leenahay mid waa maalgashi aqooneed, aqoon inaad ismaalgeliso adiga aad wax barato. Midna waxaan leenahay waa maalgashi lacag ku siinaya, lacag ku soo gelinaya. Midna waa maalgashi lacag kuu save garaynaya. Haddaa rabtaa kala qaadin bo, saddexdooda baa u kala qaadin. Maalgashi waa maalgashi, lacag waana kusoo gelinaya labadaba. Laakiin saddexdan hadda, mid aqooneed, mid lacag kusoo gelinaya iyo mid lacag kuu save garaynaya, saddexdooda maalgashi ay noqonayaan. Aan tusaalayaal kaa kala sii siinaya. Shirkad ayaad saami ka iibsatay, shirkad bilow aad saami ka iibsatay. Way weynaatay shirkaddii, saamigii qiimo sare u yeeshay, lacag aad u fara badana kaa soo gelaysa. Ama dhul dheh, dhul ayaad iibsatay, kadibna dhulkaasi lacag $5,000 ka bixisay, $50,000 u tegey, lacag aad u fara badan. Waxa aa samaysay waa maalgashi lacag ku soo gelinaya. Okay, maalgashi lacag kuu kaydinayana wuu jiraa. Tusaale siduu u dhacaa? Wuxuu u dhacaa mathalan waxbaad soo gadataa maalin walba. Waxaas aad maalin kasta soo gadato ayagoo la diya, tusaalaan makiinada kofeega oo kaleeto, tusaalaan soo qaadano. Adiga waxa maalin kasta koob kofee ah ayaad cabtaa oo special weliba $5 aad ka bixisaa. $5 koob kafee markaad ka bixiso maalin walba, 35 ku dhufo, meeqa waaye? Calculatorka soo qaado. 30 beri, 30 maalmood lagu dhuftay $5, 150. Sanad ku dhufo marka, 12 kusii dhufo, $1,800. Ma ogtahay inaad $1,800 aad ku bixiso koob kafee inaad cabto? Oo dadka maalgashadayaasha saanay u fekeraan, laakiin dadka caqliga saboolka ahi leh lacagta tirada badan oo baxaysa kuma fekeraan. Waa sababta idiin dhahay hadda ka hor markaan buugga Rich Dad Poor Dad joogno, maxaa idin dhahay? Dadka maalgashadayaasha ah waxay ka jecel yihiin shay qaali oo tayo badan inay iibsadaan, meesha dadka saboolka, caqliyadda saboolka leh, ay shay raqiisa oo tayo yar ay iibsadaan. Maxaa dhaca marka? Maxaa ku dhaca? Shaygaa ka halaaba, mid kaluu soo gadaa. Uu ka halaabaa, mid kaluu soo gadaa. Markuu dhowr xabo soo gado, lacagtii uu kani ninkaani midka tayada leh kala soo baxay wuu dhaafayba. Kanaa lacag badan bixiyey. Macnaha jaa qofka saboolka ah lacagta ugu badan khasaariyey, kana shay tayale ayuu soo iibsanayaa. Marka maalqabanada saanay u fekeraan. Aan ku laabanno marka. $1,800 aad koob kofee ah inaad cabto ayaad ku bixisaa sanad kasta. Sida maalqabanada u fekeraan sidaan waaye. Waxay leeyihiin, okay, 1,800 waa save garayn karsan karaa. Maxay?
$500 aan kasoo bixiya makiinadda kafeega, $500 ay joogtaa ama $300 ay joogtaa. Waa dalbanaya, Chinan ka dalbanaya, ayadoo weliba raqiisa. Kadibna waa keensanayaa, anaa koob kafee oo special ah samaysanaya. Soo gadana kafeega, lacag yara joogtaa, sokorta, wax dhan marka lasoo gado, marka adi samaysanaysid, waxaa laga yaabaa inay kugu baxdo sanadkii 800 inay kugu baxda laga yaabaa. 800 caadiyana waa macquul, 800ba inay kugu baxda laga yaabaa markaad adigu makiinadii soo gadato, sokortii, kafeegii ama bunkii, wixii o dhan adaa samaystay, caanihii, waxaas o dhan waxaad leedahay waaye ood soo gadatay. Markaas 800 sanadka waa isku celcelin kartaa, kunkiina wuu kuu save garoobay. Marka makiinadan ayaad maal gashatay. Marka makiinadan maxay kuu qabatay? Marka lacag ayay kuu save garaysa $1000. Waxay ka dhigan tahay marka waxay la mid tahay ayadoo makiinadanu ay shaqaysay oo ay $1000 kusoo gelisay ay la mid tahay, sababta lacagta laguu save gareeyey waa lacag kusoo gasho kaleeto. Okay, maalgashiga aqoontu asagana wuxuu noqon karaa inaad shahaadooyin dheeraada qaadato. Matalan, jaamacad ayaad ka qalin jebisay, shaqo ayaad raadinaysaa. Haddaad tiraahdo marka shahaadadeydii jaamacadda ayaan shaqo ku raadinayaa, inay kugu adkaataa laga yaabaa. Laakiin haddaad tirahdo ka waran, okay, waa inaan lacag kala raadiyaa si aan isku maalgeliyo, shahaadooyinkayga usii badiyo, oo aad short courses ama koorsooyin badan qaadato, koorsooyinkaas iyo waxyaabahan aad qaadatay aad ku darto CV-gaada, CV qurux badan u noqdo, shaqo ayaad ku helaysaa. Bal iska dhaaf mushaarka aad ku shaqayn lahayd markii hal shahaado ku qornayd CV-gaada iyo kan dambe, kan dambaa badan. So lacagta aad shahaadooyinkaas ku qaadatay ama aad wax ku baratay waad isku maalgelisay macnaha. Waana sababtaan kuu leeyahay, Gary Vee wuu idiin soo sheegay haddaay, wax baro walaal, naf maalgashi ugu horreeya ka bilow, naftaada ka bilow. Marka ugu horreysa naftaada maalgasho oo wax baro. Robert Kiyosaki marka jumlad cajiib uu ku leeyahay, jumlad cajiiba cajiiba cajiiba. Wuxuu leeyahay Robert Kiyosaki, lacagtu waa shaqaalaha ugu fiican ee aan daalin ee aad shaqo u dirsan karto, lacagna ku soo gelin kara. Lacagtu waa shaqaalaha ugu fiican markaad maalgashi joogto, yani ilaan lacagtaad maal wax ku maalgelisay soo maahan, kadib waa isaga tagta adiga, waxa kuu shaqaynaya waa maxay? Lacagtaadi waaye. Wuxuu ku leeyahay lacagtu waa shaqaalaha ugu fiican ee aan daalin ee aad ka shaqaysiin karto. Hunaa saaskutu qaliilan, hunaa saaskutu qaliilan ixtiraaman wa taqdiiran lilmustathmir lil ay cajiib. Lacagta qofka shaqaalaysiiyey qof caadiya ma ahan. Wuxuu ku leeyahay Robert Kiyosaki inaad $10,000 adoo haysta aad u bedeli karto $100,000. Xoogaa yaroo waaliyahay u baahan tahay. Inaad aad u fayowdaha looma baahna. Markii maalgashiga la joogo inaad aad u fayowdaha ma fiicna, waa inaad xoogaa waalan tahay kastoo yar. Waalidii runtahay kama hadlayn macnaha. Waa inaad caqli dadku waxaysa arki karin. Marka qaar markaa wax maal gelinayso, wallahi dadku kuu qaylinayaanba, dadka qaar familka hooyo iyo war ma waalan tahay, see wax u wadaa, la meesha lacagtu waa lumaysa, ma arki karaan waxa arkaysid. Waa haddaa laakiin qof wax bartay tahay oo khibrad leh oo koorsooyin badan qaatay oo aqoon garaadkaada dhaqaala samaynta uu sarreeyo, waxaysa dadku arki karin arkee. Marka 100,000, $10,000 inaad haysato ee aad 100,000 u bedesho rabto, wuxuu leeyahay xoogaa waaliyay u baahan tahay, inaa aad u fayowdahay ma fiicna. La saaxiibuu ku leeyahay Robert Kiyosaki dadka maalgashadayaasha ah. Markaa rabto inaad maalgashi samayso, maalgashadayaasha la saaxiib, la sheekayso, way kuu sheegayaan fursadaha jira, suuqa maxaa dhici doona, saadaalay samaynayaan. Qaarta hadda Warren Buffett haddii uu maanta yiraahdo suuqa saamiyadu inuu bisha soo socda hoos u dhacaa, xitaa hadduusan u dhici rabin, inuu asaga yiri darteeda ugu dhacay, maaragtay, manaha saameynay leeyihin, way yaqaanaan, qiyaasayna ku salaynaya badanka wuxuuda, badankana khibradaana keenaysa waxaas iyo isbiirsiga aqoontaasi. So marka waxaa u baahanta dadkaas inaad la saaxiibto oo aad wax weydiiso, la sheekaysato. Ugu dambeyn Robert Kiyosaki wuxuu ku leeyahay S ha ka tegin weligaa. Afartan caalam ee aan idiin soo sheegay, E waa shaqaale, S-na maxaan dhahay? Waa qof specialist ah oo keligiis si gaara u shaqaysta oo waqtigiisa ay ku xiran tahay, waxa uu helayo juhdigiisa ay ku xiran tahay. Labadaas waxaan dhahay waa positive income, incomekoodu waa positive, lacagta soo gelaysahay waa lacag positive oo khatar ku jirta mar walba oo ayaga jeebkooda aan asal ahaan ka bixin. Waataan dhahay circlekii Filaarta soo gelaysay waa positive income. Negative incomena maxaan dhahnay? Waa B iyo I, oo waa circlekii filaartu ay ka baxaysay, kadibna ay kusoo laabanaysa iyadoo ka weyn intii hore. Waa lacagay ayagu leeyihiin ay ku shaqeeyeen, lacag ka badanaa kasii gashay, macnaha kasoo gashay macnaha. Marka afartaas dakhlina waad kala dakhliga labada nooc uu yahana waad kala barteen, afartaasna waad barateen. Markaas wuxuu ku leeyahay ugu dambeyn, S yaan la iloobin, S yaan la moogaanin. S waa specialist. Waata idiin soo sheegay: discipline, yacni juhdi, mas-uuliyad isi saaris, isdirid. Waxaa S-ta waxaa ku jira uu kuleeyahay macluumaad aan caadi yihiin. Haddaad adoo, wuxuu Robert Kiyosaki wuxuu leeyahay, adoo E ahay haddaad I iska tagto, caqligaaga ma bislo ku leeyahay. Walaal, E markaad joogto S inaad marto isku day, S yaan la dhaafin oo leeyahay. S uu kaala dardaarmayaa. Ugu dambeyn, saaxiibayaal, halkaa ayaan ku soo koobayaa podcastigeeni Buug iyo Bun xalqadiisii sideedaad, oo aan filayo macluumaad cajiiba muhiima inaad ka hesheen. Ugu dambeyn waxaan idinka codsanayaa muuqaalka inaad like-ta saartaan, channelka subscribe saar haddii aadan hore subscribe u saarin, si podcastiga xiga ee aan soo geli doono dhowaan uu kugu soo dhaco. Buuggaana weli lama turjumin. Qorayaasha Soomaaliyeed ama turjumayaasha waxaan leeyahay, war buuggan noo turjuma, buuggan aad uu muhiim u yahay. Af Soomaali buuggan ha loo bedelo si ay dadka Soomaalida ah uga faa'iidaystaan, af Soomaaliya ugaga faa'iidaystaan. Halkaasay ku egtahay xalaqadu. Ugu dambeynna oo walaalkiin Ifiyo idinkaga tegaya. Tan iyo kulanti dambe, nabadiino. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.